Allahuma salli calaa Maxamed.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Soo dhawaada walaalayaal.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت
Soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeya. Maanta geeri baa noo taalla. Soo dhawaada.
المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jimco mubaarak meel kastaad joogtiin dacalada adduunka.
بسم الله الرحمن
Soo dhawaada walaalayaal, maanta geeri baa noo taallay. Dadkeennii civilianka ee dowladda danaakiladu ee leynaysay ee baabiinaysay ayaan isdul taagi doonaa annakii aqooyaan Maxamed Cawaale. Sii share gareeya intaad soo buuxsamaysiina heestii aan barnaamijka ugu talagalnay amba Nabadid TV iyaan sii shidaynaa.
Nacasow gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayni igu reebay naafada nabad lama wadaage.
Soo dhawaada.
Naacaw qabowi nimco iyo barwaaqi nabad lagu nagaadi noloshaba iloobe.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Nacasow gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayni igu reebay
Soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeya maximum.
Wadaage.
Barnaamij muhiimaan ka hadlaynaa.
Nidar baan horow galay.
Soo dhawaada, soo
Niyadaydu waa meel. Nidar baan horow galay, niyadaydu waa meel.
Soo dhawaada walaalayaal.
Haddii aanan soo noqon calankayga nuurow.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada.
Nidar baan horow galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan
Soo dhawaada walaalayaal.
Niyadaydu
Khalaas, waa iska bilaabanayaa.
Haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allahayo ku nabadgeli.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Horta waxaan nii sheegayaa teni maanta La Vie Rose dharkanaa sito, maadaamaan aan u jeclayn ruuska, gabadh baa hadyad iigu keentay, way mahadsan tahay. Waan ixtiraamay maadaamaan anigu jeclayn kuleerkan ruuska, haddana waan ixtiraamay, hadyad bay igu keentay. Aad baad u mahadsan tahay. Kolley barnaamijkayga markastay daawataa, aad bay ugu xidhan tahay, waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa maanta waa maalin aan geeri aan u taagannahay dadkeenii lagu laayay sida xaqdarrada magaalada Diniila la idhaaho ee la gubay ee la baabi'iyey, ilamaaya xataa ciidamadii gendarmariga ee Jabuuti ay ka yimaadeen, ciidamadii gendarmariga ee Jabuuti ka yimaadeen ee dadkeenna si xaqdarraa ay u laayeen. Marka walaalayaal, maanta aqooyaan Maxamed Cawaalaan soo qabanayaa, maadaamaan baryahan fursad badan aan siin, isagaa bilaabaya, anna barnaamijka waa nii daadahaynaya inta ugu dambeysa. Yarsug bal, yarsug, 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 yarsug. Maxamed Cawaalaan noo soo qabani, isagaa insha Allah barnaamijka bilowga furay, aniguna inta dambe oo dhan baan daadahayni. Marka waxaan nii sheegayaa walaalayaal, Canfartii xataa ilamaayo canfartii gendarmarigii Jabuuti baa yimday aa la hayaa, waxaa la hayaa ilamaayo dhowr iyo toban. Caddaytana waan wici doonaa, si toosaan u wici doonaa Caddayta, Cundhufo, Garmulug, dhulkaayoo dhan baan wici doonaa oo dadka aan wareysan doonaa xaaladda gobolka, maadaamay Ciisaha u heshiiyeen maanta dad badan, dowladda federaalka, dowladda kilinka Canfarta, dowladda kilinka Oromada amba Qotida loo yaqaano iyo dowladda Jabuuti. Ma Ilaahay waa facaala limaa yuriid. Ilaahay aboodiisa, Ilaahay baa adduunkan ka taliya, Ilaahay unbaa wax kaa qaadi karaya. Amba Qoti Amba Danaakilo amba maxaan ku idhaha dowladda federaalku Ciisaha u heshiiso. Marka walaalayaal, kolley mar kalaan bal wixii anaa barnaamijka iska bilaaban. Marka wax laga qaadayaaba yaraata iyaa jirin, wax laga qaadayo iyaa jirin. Okay, wax laga qaadayaa jirin. Marka waa kan bal Maxamed Cawaalaa soo qabanaya. Walaalayaal, maanta barnaamijka isagaa daadahin, aniguna inta kale. Maxamed, may maqashaa? May maqashaa, Maxmed?
Ii kaadi.
Haye. Marka walaalayaal, wax haba yaraatee laga qaadi karayo iyaa iska yar Ciisa. Marka videoyaal badan baan daawasiinayaa. Ciidamada gendarmariga kii kamid ahaa ee lahaa hooyaday baa Ciisaa, hooyaday baa mamaasana. Bal hooyadii TV-ga ha soo joogsato, bal hooyadii waxay tahay ha ismacnayso, ina ay weejaan waxay tahayna annagaa noo macnayso. Marka walaalayaal, videoyaal badanna waanu daawasiin lahaa. Dadkay laayeen, dad waxay qabteen ku yar oo dhalin yara oo 25 jira oo Muuse la yidhaaho, oo qolooyinka traaga wada amba gaadhiyaasha traaga waaweyn ee baxa Jabuuti ilamaayo, maxaan ku idhahaa, Ethiopia ay dileen baa jira. Maxaabiistuna Ciisuu way hayaan. Anigu waan isku dambeyn doonaa, bal maanta aqooyaan Maxamed Cawaalaan fursad siinaynaa. Maxamed Cawaalaa ku socone. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Cadaaladiid Nabadiid TV.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Walaal, waan dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalaheen horta dadka.
I don't know, freezon buu ka noqday, ma garanayo. Bal dib baan usoo qabanay Maxamed Cawaale, dib baan usoo qabani, dib baan usoo qabani. Walaale, intaas sii shargareeya. Maanta barnaamijku caadi maaha, sii shargareeya. Isaguna wax badan buu doonayaa inuu taataabto. Wax badan buu doonaya inuu taataabto. Iminkan wuxuu, walaalayaal, sii shargareeya barnaamijka intaan bilaaban. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, oo sii sheergareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Macal Aadan Faarax waxa laga wala hadlay. Maxmed uu kaa go'ay, ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Layga raal lahaado. Walaalayaal, horta waxaan dhammaan inaga codsanaya horta inaad u ducaysiin dadkii walaalaheen ahaa maaragtay ku shahiiday xaqdarrada iyo gacanta qaladka iyo cadowga kusoo duulay. Waa mujaahidiin, waa ahlu janno, waa dad reerahoogii, ubadkoogii, maatadoodii, dhulkoogii difaacanayay. Walaalayaal, dhammaan waxaan inaga codsanayaa u duceeya, faatixadana u mara, Allaha jannadii firdowsa ka waraabiyo. Dad ahli naar ah, dad maaragtay xumaan iyo cadowtinimo ula kacay, dad weliba aqalo ku dulgubay, ubad iyo dumar, haween xitaa ku dulgubay, aqaladoodii ugu tego, iyagoo weliba ciidan drace u sita, ciidan booliis gobol u ah, paramilitary u ah. Walaalay, horta dhammaan waxaa inaga codsanayaa faatixada u mara. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim, gayr almaqduubi calayhim. Walaalayaal, inta dhaawacana u duceeya, inta noola. Walaalayaal, waxaan u sheegayaa shacabkeena, shacabka Soomaaliyeed meel alle meel ay joogaan ee af Soomaaligayga maanta fahmaya, waxaan u sheegayaa horta dhalinyartaas ad arkaysiin maaha ciidan military, maaha jabhad, waa dhalinyartii xaggaa ku dhaqnayd oo is abaabulay oo isdaafaxaya. Soo majeestayaal baan anagu nidhahnaa. Waxaase u bixinay Sayfullah, sayftu Khaliid Bilwaliid uu sidanayey ee Sayfullah la odhan jiray, seefta Ilaahay. Waayo qofka dadka gardarrada dad kale ku doonta, Ilaahay baa la jira, Ilaahay baa la jira oo malaa'igtooda xitaa, malaa'igtiisa xitaa usoo dira. Lagama guulaysan doono, lagamana guulaysanayo. Laakiin waxaan doonayaa horta inaan meel inaga soo bilaabo dhibaatadan. Dhowr jeerna waan ku celcelinay barnaamijka, waan kaga hadalay, khaasaan anaa baan ka hadlay. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa Arrinkani siday ku timiday? Maxay ku timiday? Waxay ku timiday, walaalayaal, waa mashruuc ilaa muddaba la maleegayay oon dadka iyaga u sheegayna aan kala odhan jirnay iska ilaaliya. Waxaa la rabaa inaa ilaa iyo Jabuuti dadkani sida loo eryanayo meel kastaba laga soo galo. Ay Oromada iminka qotida Oromada la baxday iyo dad kaloo Soomaali kaloo xitaa ay adeegsanayaan iyo Cafartaa idin ay dadkeenu ay moodayeen dad walaal oo dadka noogu dhow oo wala dhaqanahay. Waxaa laga yidhi waa ka nin xitaa haddaad doonaysiin xaqiiqda raggaa la xidhay daraaddeed, raggaa la xidhay ay qabteen mid ka mida ood aragteen isagaaba sheegaya oo raggaa waraysanaya ay ka yidhi Tigreega xitaa laga yidhi gala. Haddaba Abiy Axmed inuu lugaha kula jiro iyo nimankani Oromana ay kula jiraan baa inii sheegaya, walaalayaal. Waxaad garatay iyaga markii lasoo weerarayay xaggay joogeen ciidanka federaalku? Markii dal la helay aqalada la gubayay, markii Candafo lasoo weeraray ubadka la leynayay, haweenka la leynayay, raggii bilaa qoryo ahaa xaggey joogeen? Cadaytu xaggey joogeen? Duunyar xaggey joogeen? Laakiin markay is abaabuleen ee nimankani mataqaanaa qoryaha loo soo dhiibay fulayda ay afshaxa ka dhigeen, ilaa iyo Gawaari ay ugu tageen, ciidankii Etoobiya dib u soo rogaan celiyey oo ka baxa ka yidhi meesha. Sidee haddaba ku dhacday dowladu? Cisho dhaweeta xitaa cod waxaan duubay oo WhatsAppa oo dadka u duubay, waayo waktiga yaa igu yaraada xitaa aan sugayay barnaamijka Jimcaha. Walaalayaal, ninkii xaggaa joogay ciidanka Itoobiyaanka watay xafiiska wasiirka difaaca gabadha Cafareed yuu toos ula hadlay iyo prime ministerka yaa la sheegayaa. Waa raggii dhulay qaataan baad sheegaysiina oon u ogolaano uga baxno nidhi ka qaata dhulkay, iyagii Guwaani dhulkoogii baa loogu tegay, ka celiyaa laga yidhi. Marka walaalayaal, sidaa ku garta Ciisow ina inigu haddaba aad tihiin dadka la doonaya meesha in laga xasuuqo. Nasiib darro maanta, nasiib darro maanta EJLFtii jaabadda ahayd waagii ay rag idinoo Ciisaa loo soo diray Tigreeg waddanka yimaadeen ilaah waa nimankaa qoryaha ka dheereeya. Laakiin nasiib wanaag maantana Ilaah baa dad bini aadana dhameeya. Walaalayaal, nasiib wanaag maantana weli dhalinyartii haleeryeyga ahaa ee dagaalyahanka ahaa een ka dhalaneennahay weli way nool yihiin. Si horta dhib yar meeshaa kagama qaadayaan iyagoo wala mariya. Hadday wala mariyaan dee reerahooga iyo dhulkooda ka qaataan, laakiin waxaan hubaa inay meesha ka qaadayn. Dowlad Etoobiya ma jirto. Ma dowlad waxaad aragteen markay dad idiloo qoryo isku sita sida ay jahbad yihiin ay isdilaya ay daawanayso? Dowladdaas waa maxay? Laakiin waxaa ka sokeeya dad la helo, walaalayaal, siday dad badan ba sheegayaan, Kililka Shanaad bay ka mid tahay. Markii la gubayey xaggay joogeen Liyu Booliiska? Waa inii sheegay xaggay joogeen, walaalayaal. Ninkan iminka Cagjar la yidhaha, Mustafa Cagjar la yidhaha, Ogaadeena Jigjiga jooga, waa dameer Ogaadeen wey, waa dameer Oromo midir, waa Oromo yaa dameer ka dhigto ku xamaalanaya. Waxaase ka sii daran nin aan ixtiraami jiray oon u haysan jiray oto wuu noogu yimiday, isagiiyo meyarkoo la socdaan ku arkay, waan wala qadaynay, waan wala sheekaysanay. Nin damiir leeyaan moodayay waa Aadan Faarax. Maanta dameer Ciisaan ugu yeedhaa, laakiin rag baa iga yidhi, "Leo, maa diblomasid noqotida?" Haya, diblomasid baa noqonaya. Haddaba ay dhegeysta, waa rag Oromo u mehersan wey, Oromo u mehersan yihin. Waayo qofku haddii uu dadkiisoo la laynayo oo la laynayo oo rasaas lala dhacayo uuba dabqanaynba, anigu waan iscasili lahaa. Telefoonkay dadkoogii ka wada xidheen, telefoonka yay ka xidheen dadkoogii. Markuu Abiy Axmed telefoon kula soo hadlay waa goorma? Waa markay Ciisihii ka saareen nimankii Odacalay Ee doonaya dhulkooga inay xoog ku qaataan, ay gawaani tagaan, yay soo yaaceen ee Dirdhaba yimaadeen, ogaaska u yimaadeen. Marka ogaaska, Ogaas Mustafa ba wuxuu noqday dabdamis. Markuu Ciisuhu dadka iska dhicinaya loo tagaa, la yidhaha naga qabo, laakiin marka iyaga la laynayo telefoonka laga xidhaa ogaaska. Aadan Faaraxow, haddaad imaqlaysid de, haddaad doontid ibloke Facebooka, WhatsAppka, waxaan nahay friend baan nahay, waan kuusoo diri doonaa, waana daawata waxaan kuusoo diray. Haddaad rabtid ibloke, laakiin nin raga haddaad tahay oo damiir leh, waxaad ogsoonaataa kuwa marka la laayo ee la dhameeyo adigana oo lagu gowri, xaggeed geli kolka?
Qoti baa badhalebe, dareen male, qoti waxay dhaleen faa'iido male, soco.
Xaggeed gali adu kolkaa? Kii Cabdixakiimkii dadka lagu dilaya ku dhimanaya meesha, doqonkii Cabdixakiim ahaa, maanta isaga inaad gidaar soo geed soo taagtiin ood madaxa ka toogatiin wey. Wallah, kaa waa inaad soo dhaadhicisin qof kasta oo dhalinyaro oo ku dhimanaya, ilmo yar, haween iyo qof mujaahid oo ku dhimanaya xaggaa, isagiyo intii la seexday baa ka mid ah, yaa ka mas-uula. Walaalayaal, waxaan jeclay Nabadiid haddaad daawasiin kartid gabadhii yareed cajaladeeda, gabadh dhalinyara yaa aad iyo aad lagu helay.
Saa ugu jir, saa ugu jir, waan
Waxaan doonay horta inay ila arkaan inta badiya, maadaama ay wada arkeen, laakiin waxaan jecelahay, waxbaan doonay inaan tuso siyaasiyiinta raggan isku sheegaya intaa leeg, waxa iyagu ay garan waayeen ba iyadu garata. Waayo caqligu daa maaha, waxa iyagu arki laayihiin. Weliba kuwani mataqaana OLFta kuwa ogaadeen baana inay calanka la wareegaya dardaba keenaya. Maxay ku dhacday nimanka siyaasiyiinta Ciise iska dhigaya marka Ciise la laynayo rasaas dhacaysa inay wada dhuuntaan?
Maxamed, yersug, yersug, gabadhaan shidiya waa kusoo qabeen, yar joog bal dadku ha dhegeystaan.
Marxaba.
Iwad sheeko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rooda Daar Gadooge, waxaan ka tirsanahay shacabka reer City. Waxaan si xoog ah aan u cambaareynayaa
Maxaa dhacay? Lama arkay.
Dowladan federal, dowladan Canfarta, dowlad deegaanka Canfarta oo si xun u gumaadaya dadkeena oo dhiigooga dhulka ku qubaayo, iyaga oo magac dowladeed sheeganaya oo awooddii dowladnimo ku faanaya, ayay shacab rayada oona awood aan lahayn oo maxaadanay.
Si fiican loo maqlay, si fiican anu maan ka baxa, anaad iga saar horta.
Ma iskaga jir, iskaga jir, waa la malqayaa, iska iyo aamusun, iskaga jir, iskaga jir.
Codku shuqshuq.
Xoolo dhaqato oo reer baadiye oo tamar aan lahayn Hubkooga ku gumaadayaan, taasina cadaaladda kuma jirto.
Waa la malqayaa, iska sug.
In waxaa kaleeto oon maxaadaanay si aad iyo aad aan u cambaaraynaya anigu dowladda federaal, dowladdan deegaanka Soomaalida Itoobiya aad baaban u dhaliilaya, aan u cambaaraynaya. Waxa aan u dhaliilaya Canfar iyadaa nagaga daran. Sababta ay noogaga daran tahay, meesha uu shalay toole dadkeena uu aadka ugu dhammaaday, aadka loogu xasuuqay, waa Dan La Helay. Dan La Helana waxay ka tirsan tahay gobolka City. Gobolka City maadaama ay ka tirsan tahay, lagarta waaman garanayba. Tani Canfarta Cundhufiya, Cadeeti iyo Gadmal waaman garanayba oo deegaan kale hoos tagaysaa, mas-uuliyadooda ma hayaan. Balse tani shalay toole gobolka maxaadanay Dan La Helay ka dhacday, dadkeena dukaanada lagu gubay, dadkeena maxaadaanay qoryaha lagu gumaaday, sida xun loo galay, Ilaahay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ayuu qarsanaya oo ugu horeeya madaxweynaha Mustafa Cagjar, ku xiga Aadan Faarax, dhammaan mas-uuliyiinta maxaadaanay mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida oo dhan ayaa loo qarsanaya shacabka shalay toole sida xaqdarrada loo dilay ee dhiigooga loogu yaaciyey. Maati baa la dilay, hanti baa burburtay. Hanti waxba male, waa la heli karaa, laakiin naf bilaadan lama heli karo. Annaga halkaa qofa naga dhinta xataa kama maarano, iyada oo 20 iyo 30 naga dhimatay iska daayay. Dowladda federaalka Itoobiya hadday sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo geli waydo, annaga waxaana la yidhahdaa Ciisana la yidhahdaa, Soomaalinimona ma rabna annagu. Mar walba Soomaali dhibaata ku dhacdo, number one baan nahay, dadka ugu horeeya difaaca ee soo baxee Soomaalinimada dhabar ule baan nahay.
Allahu Akbar.
Sababta maalinta ay annaga dhibaatadu ay nagu dhacdo ee dadkeena la xaasuuqayo, la gumaadayo, sababta Soomaali noo soo garab joogsan weyda maxay tahay? Soomaali ma nihin saacaddaa laga bilaabo. Annaga Ciisana la yidhahdaa.
Allahu Akbar.
Ciisana la yidhahdaa. Ciise haddaan nahayna caanaheena naga badan, waan isku filanaha oo waan kala badannahay, waanan iska dhicinaynaa cadow walaana soo galana. Taariikhda hore noo qortay oo noo xustay, maantana taariikhda ayaana xusi doonta insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Cadowgu nooca lee nuucu doon hadduu ha ahaadee, waxa aan khaasatan fariin aan u dirayaa beesha Ciise weyne meel kasta caalamka ka joogaan: soo gurmada. Waa dadkiini waxa la xaasuuqaya, waa dadkiini waxa la dilaya, waa dadkiini waxa itaan loo sheeganaya, dowladnimo lagu miidhayo, dowladnimo lagu dilayo. War Waan naqaanaa dhulkan aad arkay sida intaa la eg hub baa lagu riday. Maantana maxaa nooga baa inaan ridano? Waa dhalinyaree dhulka ka kaca, fadhiga ka kaca, intii fadhida kaca, intii jiiftay fadhiista. Dhulkeenna haan dhacsano, dhiiggeenna cilada ku qulqulaya, maatideenna cilada balanbalaysa, dadkeenna dhaxanta cilada ku disha ee barakacaya, haan u gurmano. Gurmad iyo gargaar Ciise oo annagaa isku ah. Soomaali ha noo tirinina, tu dowlad deegaana iyo tu kaleeto caalamka meel kastay ka joogaanba Soomaali ha noo tirinina. Soomaalinimana Soomaaliya waa niideena baan leenahay, balse Ciisow dhexda xidha, rag iyo dumar yaan loo kala xadhin. Dowladda federaalkuna haddii ay arrinkan isbeddel ka keeni weydo, annagu waan kacnay, sida aan ku kacnay baana ku taagannahay. Haddii ay isbeddel ay ka keeni weydo arrinkan, ay maxaadaanay ay sida ugu dhaqsiyaha badan u kala dhexgeli weydo, annagu waan kacnoo ma fadhiisanayna. Jabhaddan markii hore nagu tilmaamaysana tudha baan noqonaynaa, waana la ismarin. Wabilaahi tawfiiq, waan ka baxay.
Allahu akbar, wallaahi bilaahi, 100 rag baa dhaamta.
Okay.
Maxamed, ku soco.
Waxay iyadu aragtay ay raggaasi siyaasiyiinta iska dhigaya arki laayihiin banaarka. Waxay aragtay nimanka Kililka Shanaad leeyahay Soomaali iyo birer Soomaaliyeed isku daba mamasaxaya inay waxba u hayn, inay marka la laynayo ee la gowracayo ee rasaas lala dhacayo ma joogaan. Laakiin iyagu hadday banaan baxaan iyagaa soo doonan jiray, soo maha maxasatiin Liyu Booliiska kuwa la yidhaha. Marka Mustafa Cagjar marka bikin lagu laynayo Xiisaha, marka lagu soo weerarayo markaajirku, marka lagu soo weerarayo Erar, marka day la helo lagu soo weerarayo, walaalayaal, hadday ciidanka idile Liyu Booliiska yidhahdiin Soomaalida kale ayna ku imanayn oo kuusoo gurmanayn, Soomaalinimada raadinaysa, walaalayaal, maxay tahay? Waxaad ku falaysid soomaalinimadaasi maxay tahay, walaalayaal? Weligaa Soomaali kuu timiday oo kula ficilsantay oo wax kula qabatay ma jir. Markii ugu horreysana maaha aad Oromaha ku isgeliseen, Cafar aad sidaa isku idiin soo weerareen, laakiin Ciise alxamdulilah mar walba wuu iska caabin jiray. Waayo Ciise dhulka Ciise uu degan yaho Ilaahay dejiyey waa dhulka ugu weyn Etoobiya weeyaan. Soomaalida degan yihiin waa dadka Soomaalida ugu badanna. Horeyna aad baan uga sheegnay inayna yaraysanin, in weligeeba xitaa dowladaha siyaasadahooda ayna yaraysanin. Dadka badan ee maaragtay khayraad kale waa la dheelsadaa, waana la xaqiraa, ha ka yeelina. Ma dhulku dadkiinu degan yihiin daawada kaga soo qabo Galiila ilaa iyo xagga webiga maaragtay looga tallaabo Gawaani, inta kale Oromo xuduudka ilaa iyo Gurgure, xitaa Gaaljecel, qolada Hawiye Gaaljecel la yidhaah yaa xitaa xuduud soo gaadhin Ciise.
Hawaash
Dhulkiinana kala barta dhalinyartaa sheegaya, laakiin waxaan toos ula hadlayaa dhalinyarta reer Darraba iyo agagaarkeega, Shiniile iyo Darrabiy. Ragga walaalayaal aad calamada ululeyseen OLF baa noo Ogaadeen baa nahay, weliba dhulkiina weliba Ogaadeen iyo ugu yeedha kibir daraaddeed. Maxaad calanka ugu lulushin? Aaway raggii maad u garaacdin kaalay ka tirahdina? Xaggay joogaan maanta? Aaway kuwii sacabka la tumaya sarda sarda lala? Aaway Sakariya? Jabuuti joogaa, jeeg buu doontay. Walaalayaal, odayadan aad arkaysiin idin hor rooreyna laba mishaaray qaataan, mishaaray Jabuuti ka qaataan, xaggana qaraashi bay ka raadiyaan. Waxaan ka xumaan u sheegayaa niman walaalaha iyo weliba saaxiibadaya Sakariya Sardawada marka naftaa ka wada dhacda. Adeer, waxbaa inii sheegayaa walaalahayo. Maxaad sirta uga hadlaysaa? Waa daynahay, waan u daynaa. Maxay sameeyeen? Maxay kusoo kordhiyaan? Xagay joogaan iminka? Waa ay dadkan u soo wataan, waayo election bay electionka unbay la galayaan. Electionka ogan ayaa u baahan. Waxaad uga baahantahay iminka hadduu adigoo lagu weerarayo oo dagaal lagugu hayo uuna kuu keenayn beed, kuu keenayn raashi, kuu keenayn biyo kuu keenayn. Hadduu xitaa fulan yahay, waa fulay, waan ognoo dagaal ma galayaan. Soomaalidu iyagaa isku raga, iyagaa isku raga. Marka iyagu isdagaalayaan ba rag isku yihiin, qabiilo isku dagaalayaan.
Laakiin wax Soomaali ka gadisan qoriga dhigana way yaaceen. Waagii ay soo galeen, ma garanaysaa, Jigjiga ay yimaadeen dowladda ciidanka federaalka, maqaaxi Soomaaliya magaalada joogaan yaa joogay oo 30,000 oo maaragtay Liyu Police Cabdiilay haystaa. Waad arki doontaa, waad arki doontiin sida u galaan Itoobiyaanka. Carab baa ka yidhi, hadday rag yihiin baa ka yidhi, carab dagaalamaa qoryahay dhiga oo yaaci doonaan baa ka yidhi. Wardeeliyo Soomaalidu waad liidaysaa, iyagaa isliidayaa ka yidhi. Ballan baa ku ini qaadaya baa ka yidhi, xaggaa baa kusoo laabaya, ballan $100 bixin. Hadday qori qaateen raggaa iska dhamaan, way iskaga dhameen rag Soomaalidu iskama dhamaan baa ka yidhi. Dadka kale Al-Shabaab baa arka markay soo galaan dadkoogay qarqarxiyaan iyo shacabkoogay laayaan, laakiin markay ajaanib soo galaan dagaal xarfad xeeleed bay yidhaha, diba gurasho dagaaleed, dibasho goraatay, diba xurasho dagaaleed, waa rag yaacaya. Dee aaway may dagaalamaan? Ma dagaalamayaan. Walaalayaal, waxaad raadisiin buugaagta, waxaad raadisiin Jabuuti ee Ethiopia and Ciisa ku qoran, Googleka ku qora the history of Ciisa in Ethiopia. Gaala xitaa ka qortay, Talyaani baa ka qortay, Greek baa ka qoray, Portugiis baa ka qoray. Waxaa lagu yaqaanaa dadkan waa dad warriors, cid ma doontaan, dad ma dulmiyaan, waayo waa dad xeer leh, institution leh. Wiil yaroo maaragtay Gadabuursiya Ciise dhawaysanaa, Ciisow maaragtay waan ceebowday inaan maaragtay gurmaliin. War weligeed baa weligii baad ceebaysnaydeen. Goortaad Ciise usoo gurmateen aaway oo iyaad yarow lecture siinaysaa? Ninkii horta tiisa daryeelaa ta kale u yimaada. Laakiin dhalinyarta Ciise waxaan u sheegayaa, walaalow, raggaasi markay inuu yimaadiin darnaba inagu yimaadiin, eeg waxay inii imanayaan iminka iniisii sheegaya. Markay nabadgelya timaado, dagaal joogsado, meelay ka soo baxaan waa ragoo calaladii la wareegaya. Soomaali baana waxaynu nagu khayaalin. Gabadhaa dhalinyarta darkiisa waa gabadh Ilaahay caqli siiyey. Qof dadka bini'aadanka qof qofuu Ilaahay ka hadlayaa, xikmadda Ilaahay baa bixiya, waxbay nagu tusaya. Qaar badanoo waxaan arkay Ciisaa waa la dhacnay, waa gabadha yar wayna dhaqaajisay. Ma la hubaa? De haddii la hubayna dhaqaajisay, dee fikrad wanaagsan oo saliima oo Ilaahay hortiisa ogyahay inii keentee, kilalka tobanaad ku dhawaaqa, iskaga baxa kilil shanaad iyo waxaasi faa'iido inii keen. Cashuurtiinay gurtaan, dawalla karto cashuurta ka gurtaan, cashuuraha kale kaa qaataan, dhulkaaga sinta ka qaataan. Weli tuka kumay kilini kumay dhisin. Cishadii dhawataan Dirnaba yimaadeen maray, labadoodaba waxay dulgeeyeen nin dhalinyaro Ciiso calooshu garab taalo. Gabar baa ii sheegaysa Aadan Farax wuu ooyay bay tiri. Maxaa loo iminka soodigii dhuumanay? Miyaad gabakarafoon qaadatid oo dadkaaga dhex timaadid oo tiraahid haddaad tiraahid tani maaragtay dameerka Oromo dhinacan maa tiraahid waraa war ama meesha war iscasinaya Ciise oo dhanna waan noqonaynaa, dhulkaygaan ku noqonaynaa. Haddaad imikadaa dagaalka nala geli weydid, haddaad imikada ciidanka diri weydid ila New Police yaa soo Liyu Police Carab Afara yaa dal la helay, yaa weeraray oo gubay. Qaarna waxay idhahdeen oo maxaa gubay kuwan, maxaa maaragtay qabiilka laga daayo. Munaafiqiin baa tii. Laakiin nin rasaas lala dul joogo ha ka filanina inuu inii aamuso. Walaalayaal, waxaan igu soo gabagabaynaya, shaqaa ku jiraa, waan ordayaa, qasab bay igu tahay inaan hadlo. Waxaan igu jawaabayaa, niman baa na soo qaqabtay, Jabuuti ka soo bixi karay, niman dhalinyaro Cafara. Qaarkood maydkoogii baa xitaa laga dalhaya warqadahoogii. Mid waaba la qabto, waad aragteen. Kuwo kalena waa la hayaa. Iyaga siyaasadooda iyo hawlahooga iyagaan u daynayna, ma dhex galayno sida iyagu u maaraysanayaan.
Laakiin ragga ay qabteen waxaa la hubaa inuu Jabuuti toos ugu yimaadeen. Annagu Ciise bani kaalaya oo dagaalamoo dila, laakiin in labada qoomiyadood ayna isku shaqo ahayn oo Ciise xadaarad leeyahay baan ii sheegaya. Walaalayaal, waxaad ku garatiin weli yarkii dhalinyarta ay way hayaan. Qaar baa Facebooka soo dhiga, way gowraceen. War Ciisaha waxaa kama taqaanin xeer buu leeyahay Ciise. Prisoners de guerre ma dilaan, prisoners of war ma dilaan. UN-ta horteed conventionka maa taqaanaa Geneva Convention la yidhaha. Marka UN-ta la samaynayo horteed buu Ciisuhu saa samayn jiray, waayo Ciise wuxuu ka soo xigsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maatida lama dilo, dadka waayeelka lama dilo, ubadka lama dilo, dadka aad qabateed kuu magana lama dilo. Iyagu iyay laynayaan, waxay laynayaan kuwa Jabuuti ka soo baxay ee baabuurta wata, qabiilkay doonan ahaadaan. Nimankaa mayna lâche ahayn? Ce sont des lâches. They are cowards. Why are they killing them? Why would you want to kill a driver who is driving for a living and he's earning a living so that he could support his children? Why would you want to kill them? How low you could be? What's wrong with you? Why would you want to kill women and children? What you're doing, do you think that this will help you gain a territorial annexation? You are dreaming, brother. My Afar brothers and sisters, wake up. Stop being a dummy. Think like men. Do not kill innocent people. Don't stand at Samara and terrorize the students and kill them as students and kill innocent bystanders simply because you could not achieve your goal so that you could annex the Issa territory. You would never do that. You would never get it. Those guys over there will die. The last blood will be shed over there. They will never let you do that. So whoever the Tigray or the Oromos was trying to push you and taking advantage of you so that you could die a land that doesn't belong to you. The whole land is belong to Allah subhanahu wa ta'ala. But you have a home, you have a home on your own. So please, peace is the best option that any human being, any thinking human being will choose. Choose it. Get out of Andafo and Gerbelo. And I would like to address directly the Minister of Defense of Ethiopia. What you're doing is very wrong. We don't care if Ismail Omar Guelleh tell you whatever he tells you. He doesn't care with his people anyway. He do not care his own people. We know that. But we will not going to let you or Abiy Ahmed, the fake Prime Minister of Ethiopia, the appointed Prime Minister of Ethiopia, you will never win. If you think you could tell them, these people, your military, to just watch them as a spectators, you don't think they're going to win that. I'm sorry. These people will die for it, the land. If you are a man enough, you, the Prime Minister of Ethiopia, you will have at least respect the law of the land. If there is a one, how could you let your own citizen killing other citizen and you are watching them? And you are not even giving the order to stop them. Why? Because you are a weak. You think this you could consolidate your power? This is how you gain, this is how you gain a power and respect? I'm sorry, you fail. Walaalayaal, I don't want to get carried away. Waxaan ii sheegayaa waa run, I'm upset because waxaan ka xanaaqsanahay doqonnimada dadkayguna walaalnimada ay samaynayaan. Waxa weeye dowladaha kale xitaa marka dadkoogaa ka mid ah lagu gumaadayo meel, Putin markii lagu gumaadayay Ukraine, Ukraine xagga eastiga ciidan buu diray. Wuxuu ka yidhi ciidanka Ukrainiyaanka dadka Raashiyaanka xagga kuma xasuuqaysiin buu ka yidhi. Georgia dad Ruushaa dila, waa kay galeen ciidankiisu markii lagu xasuuqay arkay. Waddan walba saabay sameeyeen. Marka walaalayaal, waxa weeyaan ina Cumar Geele dadkiisa xitaa hadduuna anigu dagaal diro wax diro ma oranayo, laakiin hadduu dareen ku haray, at least telefoon buu qaadan lahaa, wuxuu u diri lahaa Abi Axmed. Daas sidaasuu samayn jiray Xasan Guuleed. Ogaaskaa la hadli jiray, Ogaas Xasan, Allah u naxariistay Xasan Guuleed, dadkii bay gumaadayaan nimankii axmaarkii. Xasan Guuleed telefoon buu qaadan jiray, wuxuu la hadli jiray Malasa Salaam imaarkii Mangisi baale Maryam. Sheekada waa la joojin jiray, waayo isagu ogaaska Ogaas Mustafa ixtiraam uma le. Ciise inay ka mashquulaan ka baaba'aan buu rabaa, laakiin Ciise ma baaba'ayo, Ilaah baa baabiinaya. Hadday baaba'aan, Ilaah baa baabiinaya. Hadduu Ilaah u qoray, way baaba'ayaan. Laakiin annagu nacnac meesha lama soo fadhiisano, xaqiiq baa la soo fadhiisanaa. Ciisow waa mashquul, waa sharqoon idinii maleegay, ka Jabuuti jooga, ka adduunyada caalamkiisa jooga, ka meel kasta jooga. Waa inigaa maanta inay taasi inagu kalifto inaad maanta mid ahaataan waa laga maarmaan. Kilil shanaad iyo waxaana isaga baxa walaalayaal. Markay hawsha dhammaato, kilalka 10aad ku dhawaaqa. Kuwani meesha Jijiga dhiga jooga qaraashiinta ku cunayana war iskaga kaalaya. Dhulkiinaa ka weyn, dhulkiinaad dhisanaysaan, caasimadda waxaad ka dhiganaysaan Dirnabe. Caasimadda aad arkaysiin Cabdi Jibriil baa bixiyey, waa khayaano waxa lagu bixiyey. Sidan oo kale unbaa ka dhacday 1993-gii. Calanay la yimaado OLF, OLF, OLF. Maanta waxay dad walba u arkayaan waa alxamdulilah, waa internetka. Marka walaalayaal, waan idin sii daynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan wax ka tegaynaa, soo dhaqadka dambe ayaan ka hadlaya, laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, usoo duceeya, usoo duceeya mujaahidiintii iyo guutadii aad arkayseen ee joogtay Dalla Hela joogtay.
Sayfullah.
Guutada aan ugu magac daray Sayfullah, waa sayfti Ilaahay, waayo laa ilaha ila Allah Maxamed rasuul Allah yaa ku xardhay qorigooda. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Iyagu cid ma doonanayaan, dhulkoogay difaacayaan, cid ma dhibayaan. Laakiin walaalayaal, waxaan nagu codsanaynaa siduu Nabadiid cishadii hore lahaa, haddii mar dambe ay nu yimaadaan ilaa Samaaro waa inaad tagtiin. Gawaali waa ciyaar, ilaa Samaaro taga. Samaaraa noo ballana.
Okay.
Samaaraa noo ballana. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, Maxamed. Okay, canfarta kokaa caba, koka maad cabteen? Anaa ushina galay. Walaalayaal, kaa wuxuu ahaa aqooyaan Maxamed Cawaale. Intaan Cundhufo tegin, waxaan doonayaa inaan nii sheego raggii danaakilada ahaa, amba Candhaqaawan amba Canfartii loo yaqaanay ee fulayiinta ahaa ee Ciisaha iska celin kareen, waxay sameeyeen inay dadka soo weeraraan, dadka dhinacaa jooga ee masaakiinta ee dumar iyo maxay ahayd haweenka iyo ciyaalka, waxa maatida loo yaqaano Soomaalidu, inay laayaan ee guryaal gubaan. Xataa Canfartii Jabuuti baa imatay, ma way ku ceeboobeen raggii. Waxaa dhacay magaaladoodii inaa la qabsaday Canfarta, magaaladii Canfarta inaa la qabsaday oo baanankii oo dhan ka ordeen. Markaan aanu nileeyahay Canfartu waa fulay, Ciisuhu maalintuu Ilaahay dhulka abuuray ilamaaye maanta Ciisuhu Canfartou ka adag yahay, Ciisuhu Canfartou ka adag yahay. Canfartu waa fule. Canfarta, qotida iyo Gadabursiga waa isku wala mid, ce sont des lâches, waa lâches, waana fulayiin. Ciise iskama celin karayaan. Ciisu waa dad xeer leh, dadka ma doonto, dadka ma daadaansado, meeka soo daadaansada kaale arag. Canfartii way dhammaatay, macal victimka iska dhigeen, waa wala costibe. Canfartu waa dad cudura. Mar waliba anu waa nii sheegaa, waa dad cudura. Anu dad badan oo walaala aan nahaa jira, anu ma odhanayo walaal, maadaama dadkayga dhinaca lagu laynayo adhon keerkay garanayaan. Anaku xaafad midaata ku wala kornay amba ceesh soo wala cudhnay, Canfari baa taana, Ciisaana that's it. Marka walaalayaal, waxaan doonaya inaan tuso dadkii ay laayeen, ciyaalkii ay gubeen, guriyaashii ay gubeen ayaan doonayaa danaakilada inaan tuso. Danaakiladu way iswala ogyihiin, xataa kiilaa hooyadayba mamaasana ee tubaan arkeelaa hooyadii xalkay ku suuxday iyo ilamaa iminka hurudaa.
Hooyadii soo kici oo aa noo sheegto Ciisaha waxay ka tahay ama Maasanka waxay ka tahay iyo ina ayay tahay. Bal hooyadii noo soo kici. Marka kaana waan daawisiinayaa. Inan yar bay dileen oo 94kii dhashay iyay dileen Canfartii. Isagu qolooyinka taraagyaasha waduu ahaa Awaash ilamaayo, maxay ahaydeen, Jabuuti. Marka walaal nile, Canfartu waa dad fulaya, waa dad laasha. Waa kan ka yaray dileen. Waxaa dhan baan daawisiinaya taswiiraha. Ciisow, share ku wala qabta, gebigiinuba share ku wala qabta. Ciisow, waa kan danaakiladu inay fula yihiin. Kaa yar bay dileen, magaciisa Muusa la ydhaa baan jeclahay. Gabadhanna way gubeen, guryaashii la gubtay gabadha yar ka mid ahayd. Marka walaalayaal, Canfartu waa dad fulaya, waa dad genocide ku wada oo ciidan genocide sita. Marka waa ka ilmaha yarna waa dadkii markii hore aanu tusay, ilmaha yar ee guryaashii Caddayta. Marka walaalayaal, Canfartu waa saa nin sheegay, waa cadowga Ilaahay, waana cadowga Ciisaa. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan tuso kii dankeliga ahaa ee Jabuuti uga yimida ficil daraaddii siduu Ciisaha u laayo. Mee way khashifmeen hadday odhanayeen Maxamed Jaamac iyaa ka dambeeya oo lukule iyo inankii yar ay ku hasheen maslax baa lukule. Ilaahay baa khashifay ceebtoodii, way yaaban yihiin. Alliga nabiga maxaa neelay? Way yaaban yihiin, Ilaahay baa khashifay, way bahdilmeen bahdilaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciisii baa Jabuuti uga yimid. Maxamed Jaamac oo la garanayo waagii ee dhibta ku dhacday Saylac iyo Lughaye, dadkii Ciise dhinacaa deganaa, Maxamed Jaamac ninkii raashinka qaaday ee Toqoraq geeyuu ahaa. Khadraxayd buu u shaqeeyaa. Makaabaa Ciise wax u qabanaya? Tolkii oo Mamaasana oo Bafurlaba oo Reehiraaba oo Geeriso degan iyo Karure, gabadha uurka sidata dariiqay ku dhashaa, mar dhowbaa dhakhtar loo waxeeyey. Maxamed Jaamac damiirka goortuu yeeshay. Marka walaalayaal, waxaan tusayaa kii dankeligahaa, waad wala daawateen. Haddoona waxaan doonaya inaan daawsiyo dhalinyartii Seefullah aan nii sheegayey. Bal waa kan dankeliga, ila daawada. Uqdad Ciise daraaddeed buu uga yimid.
Xagee ka timaadeen? Markii hore halkee ka timid adu? Halkee ku socotay? Xagee ku socotay? Rag ayaa maxaad doonaysa inii sheeg? Adu tamaari baad ahayd mise xoolaha adeegan jirta? Qorigaa wadataa adoo qori hayna halkan maxaa ku keenay? Aqalada gubtay ma tahay? Qolaanta ku gowracaynaa hadda fi noo sheegaydo ya. Maxaa ku keenay? Annagu waan ku arkaynaa qofka markaa gubaysa. Nabiga aduna ma sheegaysid, sheeg. War nabiga adu ka daayo, ii sheeg waxaad u gubtay qalada mise gubay?
Ma gaarin baan xaggan. Magaalada ma gaarin baan.
Sababta u socota?
An meeshaan gaaray awal wareegi. Walaa xagga Ha.
Ma garanaysaa isaga? Halkaas ku taqaan?
Mayday meeshii fursad iga dhacday kolkaan gaadhay xaggan kuma soo ma soo gaarin baan. Kuma soo warabtiyey.
Adigu qolamaa tahay? Canfar ayaa ka tahay?
Canfar baa.
Abtigaa ku soo dushay nin abtigii lahayd meel laabtay adiga ahayn.
Ya.
Abtiga maxaad ugu soo dushay haddaa antuma maasan ku dhan?
Waa Premier jooga mar dambe kuma soo noqon.
Jabuuti baa ka timid marka hore? Halkaa ka timid? Walaalada aabo, xagaa ka timid? Jabuuti baa ka timid adu? Gurmad baad ahayd?
Okay, walaalayaal, walaalayaal, Ciisaa lagama guulaysto. Ciisaa ninkii doodoonto ku jaba. Marka walaalayaal, ninkan Canfariga Jabuuti buu ka yimiday, waa qolooyinkii gurmadka sekuurka weejaan. Boorka Jabuuti buu ka shaqeeyaa, waa nin fidnaawiya oo qabiiliya oo raasiisa. Marka dhalinyartii noo joogta dhinaca Jabuuti oo noo soo warramaysa ayaani dhegaysiinayaa wuxuu ka sheegay ninkan. Dhegaysta. Aawa, isug, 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 bal dadku hamalqaana codkii balaaya ku dhacday. Hay walaalayaal, dhegaysta Canfariga.
Si fiican baan u garanayaa, waa nin qabyaalaysta, boorku ka shaqeeya xaafadaha Waraabale la yidhaha galaa, waa Canfari qabyaalaysta, aad iyo aad baan u garanayaa. Weliba kaarteyga la yidhaha Waraabeley buu galaa, kaarteyga Waraabeley la yidhaha buu galaa. Fidnad buu Waraabeley dhexdeeda ka bilaabay mar hore oo laysku diriray. Waa Canfari raasiisa, Waraabeley buu galaa, boorkana oo ka shaqeeya ninkaas, si fiican baan u garanaya, Xuseen.
Waraabeley buu galaa, boorku ka shaqeeyaa. Walaalayaal, waad maqasheen, ninkan waa fidnaawi, waa fidnaawi. Hameen hore ilamaa shalay qolooyin badan oo Canfar ayaa ila soo hadasho, codad bay i dhigto: "Nabadiidow, hana noo soo sii daayo ninka Ciise abtiu ah, bababababa, wadhaq wadhaq wadhaq." Haddeed hadduu Ciise inanku abtiga u yahay daynayey, haddeed Ciise inanku abtiga u yahay ma daynayo. Waxaan u sheegeen waxay Ciisuu soo koriyaan oo dhan haddeed far naga geliya, because waxaan dhallay iyo waxaad koriseen unbaa Ciisaa caaya. Haddeed waxaad korisiin fargeliya say Ciisa u amaana. Walaalayaal, waxaan daawisiinayaa dhalinyartii Diniile ka saartay danaakilada ee Sayfullah u saarnay. Waa dhalinyar gudhatiyo qolxad bay iska sitaan, hub ma sitaan, waxba ma sitaan. Raggaa gudhatiyo qolxadkaa sitay haliyayaasha waa raggii deegaankii Canfarta tegey, way wala baxsadeen. Wallaahi beenima sheego, dowladdii federaalka Etoobiya iyaa ka soo gaadhay Canfartii yalaga way baxsadeen. Waa kan, waxaan daawisiinaya walaalayaal Sayfullah raggaan u saarnay Ciise haliyayaashii baan dhegaysiinayaa. Canfaray ka naxa, cudurow ka naxa.
Dal la helay waa nabad, dal la helay, dal la helay maanta waa nabad. Waa ka annagaa joogna, Mustafa Bacdi aniga, waa kan raggeennii, raggeennii waa kan, haliyadeennii, haliyadeennii beesha Ciise waa kuwan. Waa nabad weeyaan, dal la helay maanta gacanteennayna ku jirtaa, gacanteennay ku jirtaa dal la helay maanta. Ood Caliga qarmuunkiisii meel baa la saaray, meel caadiya. Hadday shalay dal la helay soo weerareen ay joogeen ku ciyaareen, raggii rag ahaabaa maanta ka saaray dal la helay shalay toolaba isla saacadihiiba.
Markiiba waan ka saarnay.
Waa kaas raggii rag ahaa waa kuwa.
Waan ka saarnay kolkiiba.
Dalla calamaana guwaani, guwaani baa gacan saaran, gawaani, gawaani baa gacan saarana, gacanteena ku jirta.
Berri berri berrina sugde. Berrina nasib.
Waa sidaa weyn.
Wallaahi walaalayaal, beenii ma sheegay, Gawaani meesha la ydhaaho waa deegaanka Canfarta. Ciisuhu way tegeen, waxaa ka qabtay dowladdii federaalka Etoobiya. Gawaani bay galeen, xataa baananka baanan bay leedahay Gawaani. Gawaani inay Ciisuhu qaataan bayba rabeenba. Xataa Gawaani dowladda federaalka oo mar waliba u hiilinaysa Canfarta, raalli dowladda federaalka oo mar waliba Canfarta u hiilinaysa iyaa ka saarta Ciisii, iyaa ka saarta Ciisii. Waa raggaa iska masaakiinta ee gundhataha iyo qolxadkaa iska sita iyo rag direes xidhan iyo jile barbaal iyo balaayo balaayo. Waa raggan, waa natural, waa dad natural snipera, natural sniper. Sniper dadka aqoon, Ciisu waxay xidhaan fidhin, fidhin bay xidhaan. Ciisu markay timaha bixiyaan fidhin bay xidhaan. Inanka yar 7 jir markuu gaadho, qoriga iyo fidhinka, qoriga fidhinka iyuu dhinaca la dhigaa, waxay ku bartaan shiishka, rasaasta shiishkay ku bartaan. Markaa dagaalkii ugu horreey Canfartu ku soo qaaday raggan Ciisaha, wayba yaabeenba: war raggan ma sniper bay sitaan? Waxayba ku ashkatoonayn dowladdii federaalka, raggan qoriyaal sniperay sitaan raggan. Wallaahi beenima sheego, qoriyaal snipera iyay sitaan, iyay ku candoonayeen. Marka walaalayaal, waxa weejaan Canfartu waa dad cadowgii Ilaahaya, waa cadowga Ciisaha. Mee waxa mee dhibta taalla, way ku khashifmeen. Meel kasta ay joogaan Canfar way ku khashifmeen, meel kasta ay Canfar joogaan walaalayaal way ku khashifmeen. Iminkana waxaan doonayaa inaan dib nii daawisiiyo ninkii Canfariga ee la qabtay ee dankeliga ahaa ee Jabuuti ka yimiday ee qoladii ahaa maxaa gargaarka Ciisihiiyoo dhaqaaleeyey, Ciisihiioo dhaqaaleeyey oo wax kasta siiyey iyaan dhegeysiinaya. Markaa walaalayaal, Ciisow sheergareeya. Okay, waa ni daawisiinaya.
Axmed Sheekh Maxamed baan nahay, waa reer Gawaan baan nahay. Meesha waa maxaa ahayd Gurumili iyo Duruguro, meesha dallahayd waa laga qabtay. Daawacsan waan daawacsan nahay. Hosbitaal waa la geeyey, waa la dhawanayaa macal fuust, macal firaash, macal maadartay fuust, macal Macawistii, macal shamis baa laga keenay.
Macamuus.
Alxamdulilah, waxaan joogaa waa Turkiga, waa la joogaa, waa la dhawanaya. Alxamdulilah, waa la dhawanayaa. Tibs baa zoor, tibs baan cunaa, habeenna tibs baan cunaa, wax kasta baan helay. Waxaan maxaad doonaysaa, maxaad doonaysaa baa laga maalin kasti, saaka, zoor, habeen waa la waadiyaayo, wax kasta baa laga keenaa. Alxamdulilah.
Bal walaalayaal, xadaaradda Ciisaha eega, xadaaradda Ciisaha eega. Bal ninkii shalay guriyaasha gubayey, guriyaasha dadka Daniile, isuga walaalayaal, Daniile guriyaasha ku gubayay hooyooyinka iyo ciyaalka yar, Ciisihii markay qabteen way soo dhaweeyeen, way soo dhaweeyeen. Waa prisonnier de guerre wejan, lama dilin, waa la soo dhaweeyey.
Uu dhaawacsanaa, waa la daweeyey, cuntaa la siiyey, waxaa laga dham oo iska fadhi. Iyakuna inan yar oo shaqaysta oo 25 jira oo adduunku kow u tahayba iyay dileen. Marka walaalayaal, dadkan waa natural enemy, maaha ma waa natural enemy, waa cadow joogtaa. Anu mar walibaan sheegaa, anu runta lama baqo, waa cadow joogtaa. Canfarta, Gadabuursiga, qotida, Gurguraha, waxa oo dhan waa cadow Ciisoo joogtaa. Mar waliba walaalayaal Ciisuu ka guulaysta mar waliba. Marka walaalayaal, iminka siday tahay waxaan tegaynaa Diniilaan tegaynaa, min quwat illaah Diniilaan tegaynaa, haliyayaashii baan wacaynaa, xaaladoodaan ka wareysanaynaa. Intaan horta taawicin, waxaan doonayaa inaan u sheego inaan jooga Manfi Tennessee, inaan Tennessee jooga wuxuu ii soo diray $400 oo Maraykan uu iisoo diray inaan Tennessee jooga. Inaan kaloo jooga California, San Rosena, $300 oo Maraykana. Waan kusoo celinayaa: inan jooga Tennessee $400 oo Maraykan uu iisoo diray. Inan kaloo jooga California, San Jose, $300 buu iisoo diray. Sidaa waa 700. Iyo barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid iyo Nabadiid TV na $100 bay ku biiriyeen. Hablo kalena isug bay iga yidhaaheen lacagtaa inaan u diraan rabay ragga dhinacaa jooga. Haraad bay u dhimanayaan, bilaabiyey bilaabiyaa jirta, cunto la-aan baa jirta. Shalay inaan u diraan rabay, markaa hablahay soo wacay, annaka neer sug bay iga yidhaaheen. Waan sugayaa, wax fiican marka u noqoto iyaan u diraynaa. Walaalayaal, waa sidaan sheega mar waliba, dadkeenna walaalayaal jeebka faraha gasha. Dadkeenna haraad baa laayay, dadkeenna haraad baa laayay. Meel kastaa dadkan laga xidhay, dadkan inaa la dhammeeyo unbaa la rabay, Ilaahay baa dhammayn karaya. Marka walaalayaal, dadkeenna aan gargaarno. Waxaana noo ballama Samaaraa noo ballama. Shalay waa deegaankii ugu dhowaa Canfarta Ciisuu qabsadeen. Waxaa noo ballama Samaara noo ballama. Okay, iminkan wacayaa walaalayaal, isuga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sii sheergareeya inta. Sii sheergareeya. Waxaa noo ballama Samaara. Okay. Waxaa noo ballama Samaara. Uu dhacaya, uu dhacaya. Good. Halo, halo, assalaamu calaykum. Waa Nabadi TV. Guddoomiye, waxaa kula soo hadlaya barnaamij baa si toosa ugu jirtaa. Ii waran.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam, waan ku maqlaa walaal.
Guddoomiye, bal waxaad nooga warantaa xaaladda Diniile, Cundhufo, Cadayta iyo Garmulug iyo kuwanaad Jabuuti ka soo gurmaday ee danaakilada aad haysiin, xaaladday ku sugan yihiin. Ku soco.
Walaal, waad mahadsan tahay. Waad ka warqabtaan kulley xaaladda deegaankan aan ku sugannahay, nabadiisu ma fiicno. Doonyar iyo diimeed ama Cadayti, Garba Ciise, Cundhufo iyo dhan la helay weerar qaawan oo qarsiimo lahayn baana nagu hayaa. Dhinac kasta waa naga soo weeraray. Waxaa sidaa inoo galaayo oo weerarkaa inagu hayana cid kale maaha, waa dowladii Canfarta, deegaanka Canfarta oo aan u kala hadin, iyadoo xataa shacabkii soo hubeynayso. Culays aada u weynayna duldhigtay. Dee dhimasho waxay noo geysatay iyo dhib waxay noo geysatayna waad ka warqabtaan iyo barakac. Markaa dhibka ay nagu hayaan ku yar walaalkii maaha.
Dowladda federaalku ma inii soo gurmatay? Markaa dowladdan federaalka markaad ininku isdaafacaysiin ee deegaanka Canfarta galaysiin, aad dee isdaafacaysiin, dowladda federaalku ogaaska u tagtaa ka tiraa Ciisaa qabta. Marka ininkan ini soo weerarna nima soo garab joogsato, nima gargaarto. Marka maxaa khaldan?
Wallahi wax khaldan hadda ilaa hadda anaku waan fahmi laanahay. Waa runtaada, dowladda federaalka marka ay Ciisuhu alaabta soo qaataan nimanka iska caadiisa ay yidhahdaan, isla markaas Goobtay kusoo yaacayaan oo way kala dhexgalayaan, in dagaalu dhicin bay ku dadaalayaan. Marka dadka Ciisaha ama Soomaalidu ay dib yar u laamaan meesha dowlad baa imata ay tirahdana, waa la daba weydaarinaya oo raggii yaacayo oo si gaadmo ah dadkii usoo galayo oo inay ay la gaaraan birta doonaya arkaysaa kugu yaacay.
Okay.
Dadkii markii aad kicinaysay aad usoo laamatid dowladdii federaalka oo yaacayso oo makalaakiyaageedii ama ciidamada militariga la yidhaahdo oo yaacaya goobtii kaa joogsanaa. Marka meeshay farta ku qoyan tahay waan garan laanahay ilaa imika.
Ma wax la isla ogyahay, waa wax la isla ogyahay marka hadday saa u socoto.
Waxay annaka markay annaka nala hadlay waxayna leeyihiin dhexdhexaad baan nahnay, waxaan labadiina nin kala xanayna ma jirto, toorkayo Ciiso idinku laama. Markayna qaadaan Ciisu amarka dowladda u qaatuu laamo, iyo kii marka u laamaan waxay oranayaan waxa u sheegeen kulli warag caadi waa anaku lama joogin. Waxay oranayaan mooyaan raggaas oo soo fakaday oo si gaadma ah birta noola gaarayaan yaan gadaal warkooga helena.
Imisaa maxaabiis ka haysiin Canfarta iyo kuwa Jabuuti kasoo gurmaday danaakilada?
Wallahi dee dhowr nin baa jirto. Qayb waraysigoogii caadi loogama qaadin, qaybna waabad aragteen waraysigoogii waa laga qaaday, media baad ka aragteen marka oo Soomaali ku hadlayo oo garbo la dhashay oo walaalkeed mooyaan sheeganayana waa kuwii dee miidiyaga cod kusoo duubay, kusoo gudbiyey.
Waxba kama jirto, ninka nin waalan ma aha, ninka nin waalan maaha, waxa waxba kama jiraan, waa beene.
Siday dooniba ha noqoto, nimankaas gacanta waa lagu hayaa. Wax dhib ah oo loo geystay ma jiro. Qaar dhaawac baa lagu qabtay, qaar iyo nool baa la qabtay oo hubkoogii wato. Iminkana waxay ku sugan yihiin gacanta beesha Ciise ku sugan yihiin. Wixii dhaawac ahaa daweyn baa loo sameynayaa, wixii kalena waa la hayaa. Wax dhib loo geystay ma jiro. Sidii sharcigu uu ogolaa uu dhigayay keliya in laga maro ayaa la rabaa.
Maasha Allah. Ininka wax may naga hayaan maxaabiista?
Maantan ka arkayna mediaha baraan Facebook iyo wax dhan lasoo dhigay. Dadkaasna waxa weeyaan meel la yidhaahdo Casayta la yidhaahdo, deegaanka Canfarta ka tirsan oo aageenanba aad uga fogo ilaa 300 oo kilomitr halkaa aan ninka joogo Garbaciisa inay u jirta aan u maleeyo, oo Casayta la yidhaahdo.
Ciisa degan.
Degmadeena ku toosan ee gobol Casayta guudkeeda Ciisa degan.
Hay.
Casayta meesha la yidhahdo waa caasimadii hore ee deegaanka Canfarta. Iminka Samara laga dhigay, laakiin deegaanka Canfarta caasimadiisii hore Casayta la odhan jiray. Meesha guudkeega waxay ku toosan tahay gobolkeena marka la eegana degmada Gablul ayay ku toosan tahay.
Sax.
Gablul bay ku toosan tahay. Marka waxaan aragnay, waxaana noo sheegay in dad miyi oo meelaha iska joogo xoolahoodu la joogan laba qof ay ciidamada miyiga Canfarta soo qabteen.
Ha, odaygii xarlada sheeganayay, odaygii furlada.
Dad waayeela weeyaan. Labada nin aad aragtay waa dad waayeela, dad ku jira dagaalina maaha. Arrimaha nagu rumayn dhulka ay joogaana dhul networking iyo deena colaadi jirto ay kaga warhayaan maaha. Si gaadmaha loo soo qabtay. Waxay soo qoreen ay soo sheegeen dadkii in lagaga qabtay dagaalka ciidamada dhiigu ahaa in mudax furasho ahaan ay u haysanayeen odyaha.
Okay, wax xaalad niga soo gaadhay dowladdan kilinka Soomaalida may jirtaa? Waxaan kilinka Soomaalida niga soo gaadhay cisho hore, ninkan anu waxaan ugu yeedhaa maxay ahaydeen Mustafa Cagjar, dameer Oromo, kani Ciisena waa dameer Ciise. Markay u tegeen ogaaskay, u tegeen ogaaskay la hadleen, marka waxay yidhahen waan u gurmanaynaa, waan gargaaraynaa. Weli wax gargaara may niga yimaadeen kilinka Soomaalida?
Walaalow, wax hadda na soo gaadhay, waxaaba na soo gaadhay aan ku ranayo ma jirto, laakiin waxaan ka warqabnaa in sida aad uga warqabtaan inay ogaaska u yimaadeen, ay ku yidhahdeen ballanqaadyo fiican ay sameeyeen, dadkii waan u gurmanaynaa. Waraysi uu adeecadaha siiyena waan maqaynay. Waraysigaa ka soko wax gurmado iminka na soo gaadhay ma jiro. Caawada aan kula hadlayo, nimanku saddexda magaalada Garba Ciise labada jihay ka fadhiyaan. Waa Canfartu, weerar bay nagu hayaan, annaguna intifaac baan diyaar u nahna, waan hor fadhinaa. Cadayntii sida u joogaan waad arkaysaa. Waxa sidaan ka warqabo, waxaa ogaaska loo sheegay maalmo dhexdooda ah, 2 maalmood dhexdooda ah, in lagaga qaadayo Canfartani Ciisaha duur joogto ee miyuga ee inna nagaga qaadi doono ayaana noo sheegay. Laakiin ilaa iminkaa arrintiis waxba fari kama qoyano oo nimankii waxay leeyihiin dhulkan waa dhul aan anaku aan leenahay, Ciisena waan ka tirtiraynaa, dhulkii nadiifana gacanta aan ku dhigaynaa, oo Ciisaba mara kuma raban inaan dhulkan ku aragna bay leeyihiin.
Ciisaha iska celiyaan, Ciise isdaafacayaay.
Hadday dowladda federaalka nagu jirin, waxaan ogsoonnahay inaad Samaare qabsanaysiin. Waa dowladda federaalka ragga waxa u ilinaysa.
Waa dowladda federaalka waxa weynayso. Dowladda federaalkana marka iyaka la hadlayso, wax lagu odhanayo mooyaane wax la qabanayo oo dhaqaaqayo aan arkayna ma jiro. Waxayna lagu odhanayaan annakana waa naga gardaran yaho, waaba naga qaadiyo ukaadiya. Marka la yidhahdo Ciisaha la joojiyo, nimankiina way soo biirinayaan, meela ka imanayaan moona. Hataa waxaad iminka cadeyntii laftarkeyga maalintii la galay Ciisii Canfartu ay galeen liyugoogii gacan baa la mariyey, magaaladii waa lagala baxay.
Waan ogahay.
Waa ka warqab. Markii magaaladii lagala baxay, iyakiibaa gadaal oora la kusoo qaaday. Magaaladii shacab baa ku dhintay, waa lagu xasuuqay, dad badan baa gaadhay, laakiin Ilaahay idinkii iyaku Ilaahay shacabkii kaashanaya ayuu isla bixiyey nimankii awoodda lahaa ee awoodda sheeganaya.
Yersu, yersu, yersu.
Nimankii markii
Soco.
Nimankii markay iska bixiyeen ee ilaa iyo guri Cafar iyo ermey oora waxaa yimid, ciidamadii baa soo gaaray. Ciisihii wuu joojiyey, ka toostuuna wuu joojiyey. Nimankii waxaa kaa yaabinayay ooraaladii intuu kusoo qaaday kusoo celiyey xeerada Caadiyada dhexdeeda.
Niyugii waxaa kusoo celiyay kuwii federaalkii.
Niyugii waxaa kusoo celiyey kuwii federaalka. Hadda federaalkii meeshii qaybtii xerada ku jirtay waxaa gaar kaga haya oo halkii la joogo oo Ciisaha ka celinaya waa ciidamadii militarigii baan ka warqabay.
May, waxaa la isla og yahay inay qotiduna waxay rabaan inay Mooyaale iyo Tulliguuleed qaataan. Haddii maanta Ciisaha la jebiyo, Cundhufa, Cadaytu, Garmulug, Mooyaale iyo Tulliguuleedna qotidu inay qaataan bay rabaan. Marka waa qorshe, waa la isla og yahay.
Ilaahay ma ku jiraabu abayaasheen waxay odhan jireen adigu weligii wuu isku kaashan jiray, markasta isku soo kaashadana Ilaahay ma ku jira, Ilaahay ma wataa, Ilaahay ma la socdaa mise ku jiraa bay odhan jireen.
Ciise.
Ciise oo abayaashay saabay odhan jireen inta markastoo cadowga isku kaashado. Annaguna waxaan leenahay hadduu Ilaahay oran awood kasta isku geeyaan iyo cadowga si kastoo noo soo weeraro, hadduu Ilaahay nala damcin inaan dhulkan anaku ka guurno kama guurino.
Sax.
Iyagana waan ku dhimanaynaa, waana ilaalsanay.
Anna ballan waxaan kaa qaadayaa qurbajoogga beesha Ciise meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan, ininkuna isdaafaca, tolkiinowni garab jooga, tolkiinowni garab joogaa. Waxaa nii heshiisay waa dowladda federaalka oo kowa, dowladda federaalka Etoobiya, waa kilinka Canfarta oo iyakuna dowlad sheeganaya, waa kilinka qotida oo Oromada dowlad sheeganaya, iyo dowladdaa Jabuuti baa ku jirta. Mee Ilaahay waa facaala limaa yuriid, Ilaahay baa adduunkan abuuray, wax ninaga qaadi karaya ma jiro. Annakuna waa nila garab joognaa mar waliba. Hoo idhe idhe iyo idhi baan anaku nila garab joognaa, ininkuna teeraankaa joogtiin. Isdaafaca, waa self defense, isdaafaca, cadowga iska daafaca. Waan ogsoonnahayna inaad ragaan ku kalsoonnay inaad tihiin.
Insha Allah waan guulaysanaynaa, waana naga gardaran yahay. Cid naga gardaran yahayna waan nahanay, Ilaahay baan la kaashanaynaa, waan guulaysanaynaa insha Allah.
Insha Allah anaa hadhow ku soo wacaya. Aad baad u mahadsanta. Qurba joogga beesha Ciise maxaad u diraysaa fariin ugu dambayn intaad ka bixin?
Wallahi horta xaalka meesha ka taagan waan arkaynaa. Maanta waxaan shalay ilaa baraad aan rajaynayn deegaanka oo dhan baan nagu yidhi maalinta Jimcaha waxaa ka dhici doona banaanbax in lagu taageerayo oo Soomaalinimo ah, laakiin tiis maanta ma arkin oo waxaan dareensannahay keliya inuu Ciisuhu Soomaalida uu ka tirsanayn, macnaha sida loola dhaqmaayo ama sida gurmad la-aanta Soomaalidii ugu yaraan aan shacabkii iyo dowladdiiba aan ka hayn. Waxaan dareensannahay kelinimaan dareensannahay ka Soomaali ahaan marka la idhaahdo, hase haatee laakiin tolkeen baa Ciise ah. Waxaan leeyahay walaaladeedna qurba joogta ah, wax alla wixii aad gurmad noo tari kartaan inaad na soo gaarsiisaan oo si degdeg aad nagu soo gaarsiisaan baan naga codsanayaa. Aad baan idin salaamayaa. Kulley gurmadkiinu ma yaro, ugu yaraan intaad halka ka qabiidaysan tahaan eed ka damsanaysaan intaasba annakaas isbar wuxuu noo yahay gurmad buu noo yahay, afkiina noogu hadlaysaan. Intii aad karaankiina awoodaan inaad nala soo gaadho noo soo gurmataan waa naga codsanaya.
May, waa la soo gurmanayaa qasab. Ciisena Soomaalidu uma soo gurmato mar waliba, taariikhka awowka awow, annaku annakaas ku filan. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Gargaar Soomaalina uma baahanin, qurba joogguna wayna garab joogaan. In adeer Ilaahay ana xafido intiina meesha jooga, anna isbaan kuusoo wici doonaa. Salaamullah calayk.
Insha Allah, wacalaykum asalaam, hayo walaal.
Walaalayaal, waa kaa halgamaaga weejaan saddexda gobol sida xaaraanta lagu daray dhulka danaakilada. Marka walaalayaal, waa siduu sheegayo, Canfartu mar waliba isa soo hubeynaysaa.
Saddexda magaalo agagaarkaga joogsanaysaa, hadhowna ishii ku aragtay way baxsanayaan, waxba iskama celiyaan. Waa wax la yaqaano, taariikhdu way qortay, Ciisena taariikhdu way qortay. Marka waxaan inii sheegayaa, qurba joogga beesha Ciise, meel kasta aad joogtiin daclada adduunka, meel kasta aad joogtiin, walaalayaal, walaalayaal, dadkiina caawiya. Walaalayaal, Samaara noo ballama. Canfar, Canfar waxay sheegaysaa iska yar, Canfar waxay sheegaysaa iska yar. Canfar waa zero, waa laash, waa fule. Danaakiladu wax iska celiyaan ma jiro. Ciisow, dadkeennaa caawino. Ciisow, dadkeennaa caawino. Ciisow, dadkeennaa caawino. Haraad baa laayay dadkan, nolol xumi baa, tanyari, bilaa raashin. Marka walaalayaal, dadkeennaa caawino. Walaalayaal, dadkeennaa caawino. Ciisow, dadkeennaa caawino, dadkeennaan garab joogsanno. Qurba jooga, anigu waxaan cabayaa iminka caano, tolkayna haraad baa laayay, tolkayna haraad baa laayay. Ahlunaar wejan qofka sidaaya. Me anigu midaan ahay tolkay mar waliba hoo waan la garab joogaa. Me ninka biyo ku cabaya qurbaha, ee sharaab ku cabaya, ee wax kasta ku cabaya, ee tolkiina haraadilayo, wallaahi waa ahlunaar. Wallahi anaale waa ahlunaar. Tolkaa caawi, cimri dharar weejaan. Sadaqadu waa cimri dharar. Cimri baa kuu biiray inta dadkaaga la xidhiiraysa ee dadkaaga qacan siinaysa. Canfartu way iswala ogyihiin. Ka awow ka awow Canfartu waa virus, waa nii sheegay, waa ennemi naturel, ennemi naturel. Marka walaalayaal, waxaa noo ballama Samaara. Canfaray, booliiska federaalku waa ku daafaco, federaalku waa ku daafaco. Ballan Samaara noo ballama, Samaara. Walaalayaal, wuu nii furan yahay mayku. Wixii Ciisa un baa soo qabsan karaya. Cusbayaan iyo qashinkaa iyo danaakili iyo dhar baa xaweejaan. Ciisoo soo qabsada. Soo qabsada, soo qabsada, kaameradu way nii bannaan tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ku salaamay, ma fahamtay in adeer? Gabadh waxaan ahay leefka ugu horeeya, ma fahamtay? Horta waa maxaa la dhahaa, ii sheeg dadkayga inaan maanta wax kasta isku sheegno oo madaragtay aan wax kasta wala qaadano si fiican. Aad iyo aad baa kuu dhegeysanayni, aad iyo aad baa kuula soconnaa walaarta. Maasha Allah, wax lagu farxa waaye, ma fahamtay? Hadday dadkayna isku kacayn, waxba isku tarayn, wallahi ma mid kastaba inuu ka cabaado social media uu dhaho waxaa loo baahan nahay sidan. Dadkiina maad aragtay bikiyo ilaa afdeen xitaa maanta u yaray, xitaa maanta ee erar banaanbax iyo maad aragtay uu dagaal ka socday, ma fahamtay? Laakiin waxaa fiican mid kasta oo maanta oo dad oo mid kastoo cidda oo dhiigga maanta haysata maanta inay waqtiga laisku waqtiga maanta laisku fiirsanaya maaha. Ee maanta waa waqtiga laisku kacayo, laisku gargaarayay. Canfar maanta hag ay joogaanba horta mamaba jiraanba, ma fahamti? Laakiin ta koobaad waxa waaye, kow, haddaan anaku gacanta isqabsan, haddaan anaku is urursan, haddaan anaku qofkii maanta wax ku dhacay waxba loo qaban, waxba loo tarin, social media lasoo dhigo sawiraantooda, lasoo sheergareeyo mada banaanbaxooga oo waxba mid kastaba ku xaragoonay uleeyahay Facebook calaacalka ka sheegay, taas looma baahan maanta. Maanta waqtiga la calaacalay waa lasoo dhameeyey inaadeer, waa laga soo baxay.
Qofba ma calaacalayo.
Waqtiga gacanta lays gacanta madaragtay, maanta waqtiga gacanta laysqabsan lahaa baan taaganahay. Wax kasta la isku qabanay, inta Yurubta joogta, inta maad aragtay wadankii joogta, inta joogta maad aragtay, ii sheeg, maxaa la dhahaa, whatever wadan.
Maraykanka.
Inkastoo waxaan leeyahay Soomaali oo dhan gacanta inaan isqabsanaa rabnaa. Anaga maba nihinba Etoobiya ka dhex baxnayba. Haddii maanta midka kii Etoobiya soo baxaya, ciidankii lasoo diray uu Canfar yahay, oo haddana hoos laga leeyahay Oromo iyo Canfar hoosta ku jiraan, waxba dhinac haddii laga wada tashaday de wax la samayn kara ma jirto, ma fahamte? Laakiin maanta haddii aan lasku fiirsanayo, kow, ani maanta waxaan hadda horta waxaan ka sheega, waxaa jirta oday xun oo la dhaho Axmed Bashiir miyaa sida Axmed Baashi la dhaho. Markuu soo galay xilli kasta ah uu ka hadlay waa Ciise, xilli kasta uu ka hadlaya marka Canfar baa maxay laga qaatay. Canfar maanta xagga ay taagan tahay ma jirto. Yaa dadka dhig waxaan garanaya iyagoo qaawan baan garanayna oo dadka cuni garaan baan garan jirnay ee xagee weli ku aragnay Canfar? Laakiin maanta waxay qasab, maanta dowlad baa wadata, hoosta ka wadataa. Soomaali maanta inay isku fiirsano ma rabni, laakiin maanta waxaa u baahana waqti gacanta madaragta lais saaraya oo gacanta laisku qabsanaya oo maanta laisgargaari aan taaganahay annaka, ma fahamte?
Waa sax inaad iisoo
Inaad ya.
Isoo gabagabada.
Haye, inaad soo gabagabayn. Anu halka waxaan kusoo gabagabaynaya waxa waaye dad inta ay maanta maad aragtay Soomaali aad wada nahay oo dhan, iyo intii reer Dirdhab, iyo intii maad aragtay wixii Soomaali sheegay iyo wixii inta Ciisaha ahaa, maanta inaan gacanta isqabsana u baahannahay. Waqtigii maanta maad aragtay dalkeena gaajada iyo maad aragtay haraadka dilaya oo aniguna hagga aan ka baashaalayno hamba aan ka sharaabsannahay looma baahna maanta. Maanta looma baahna in adeer khayrna waa ku rajeyna. Waxaa leeyahay insha Allah soo guul intii inta naga xuna cadowga maad aragtay waxaa lacagta hoosteed ma fahamti. Aaboodaa cunaan wallahi wabilana cayta ma rabiyey ayay naadeer.
Waxaan u sheegayaa horta kuwa Jabuuti, Ciisaha Jabuuti horta faa'iido male, Ciisaha Jabuuti faa'iido male. Ma odhan karayo kuwa iyo dumarku aan xalkayga jooga, dadka Ayshaca jooga, Shiniile, Hadhagaale, Laas Xadhaadh, waar dikadda xidha, saad u xidheen dikadda xidha, dikaday soo maraan taraagyaashu xidha oo joojiya, dikadda xidha oo joojiya walaalayaal. Soo dhawaada, waa ni soo qabanayaa, waa ni soo qabanayaa, waa ni soo qabanayaa. Anigu wax imika waa nii sheegaya Cusbayaan iyo Danaakilo dhegaystoon, inaku dhagaha dheereeya, ininka niima baahan yihi, ininku waa dhegaysanaysa. Haa, soo qabso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Waa ku salaamay halgamaa. Kolley waxa weeyaan deegaanka kaagama warramaye, si fiican baad ugu dhex jirtaa arrimahaas, balse laakiin waxaan ku darsanaya unbaa jirta. Walaalahayow, cid inoo rooni ma jiro, cadaawo kalena inooma roono, Soomaalina inooma roono. Waxaan la hadlayaa gaar ahaan Dir Dhabe iyo agagaarkaamaan weliba toos ula hadlayaa oo soo dhoweynayay tan iyo 93-kii halkii midnimada Soomaaliyeed lagu dhisay een Soomaali ugu yeedhnay ayaan la hadlayaa. Soomaali ilaa dharaartii baan daba joognaa oon u dhabar adeygaynaa oon walaaltinimadooda walaalahayow jecel lahay. Waxa weeyaan wax faa'iide ay soo wadaan ma jirto. Shalay Dulmidiid baan ku soo dhoweynay magaalada Dirdhabe oon maad aragtay walaaltinimo kusoo dhoweynay oon u gogolay. Waxa weeyaan waad arkaysiin halkaas bay ka taagan tahay. Wax gargaar nii fidina ma jirto. Gargaar kale iska daa, hadal wax maad aragtay intay nii banaan baxaan mise Facebook wax yar intay niigu soo qoraan dadka walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibta lagu hayo dhibta laga daayana ma jiro walaalahayow. Shalay tole waxaa ku xigay inaad ONLF loogu yeedhay magaalada Dirdhabe oo walaaltinimo iyo Soomaalinimo lagu soo dhoweeyey. Maantana ma jiro. Xataa waxaa maanta ka calaacalaya inaad aragteen mooyaane adeerkay maad aragtay Rayaale Xamuud baa aad iyo aad uga calaacalay. Waad la socotiin walaalahayow.
Ha, maasha.
Halkaas bay maraysaa. Marka walaalahayow waxa weeyaan maad aragteen war cid inoo rooni ma jirto. Marka waxa weeyaan inaan inagu isku filaanaa qurux badan. Tii yarayd ee haddeertole aad meesha soo haddeertole aad daawisiinaysay dadka, wallahi bilahi waxay ku jirtay dadkii ONLF soo dhaweeyey bay ku jirtay, madax ay ka ahayd. Waxay ku jirtay dadkii naba maxay ahayd soo dhaweeyey maad aragtay qoladii maaragtay Jid Waaq ahayd iyadana ma Dulmidiid la baxaysay soo dhaweysay. Walaaltinimo iyo Soomaalinimo waxaa soo dhown samay. Waxay arkayaan dadkaasi yacni halka ay ka taagan tahay maanta dadkoogii oo dhiigoogii dhulka ku daadanayo oo maad aragtay qof ka hadlaya aansan jirin. Waxa weeyaan walaalahay halkaas baan kala taaganay dadka kale, ma garate? Tan kale xataa maamul walaalahayow inoo rooni ma jiro. Waad arkaysiin haddii qof maad aragtay qofka dhibaataysan horta waxii gargaara horta loo fidiyaa. Gargaarkiiba iyagu ka soo horeynaya waxa weeyaan inay iyagu maad aragtay ay waa nii soo diri doonaa ee dikadaha fura. Ujeeddada ay u socdaan raggan iyagu maad aragtay gargaariya inay inagana soo buuqdaan uma imin ee dabadaa laga waday.
Sax.
Maa la keenay mise iyagaa yimaaday baa horta in la isweydiiyo qurux badan. Walaalahayow raggaas Aadan Faarax iyo Cagjarka aad sheegaysiin iyagu ma iman walaalahayow, qas waa lasoo qasbay. Dikadaa ay shacmaadaama la xidhay qasab bay ku yimaadeen meesha. Markaa heerkaabay walaalahayow taagan tahay. War dadkeenna inagu aan isku gurmano, inagu aan isku gurmano. Dadka Canfartii waxay na tusayaan waxa weeyaan sida ay iskugu xidhan yihiin. Kii Eritrea jooga ee jabhaddii baa soo galay oo maanta ka dagaaltamaya maad aragtay deegaanada oo dadkeenna xasuuqay. Kii Jabuuti waad arkaysiin, kii Jabuutina waad arkaysiin. Walaalahayo billah calaykum, war walaalahayo ha laysku gurmado, ha laysku naxo. Dhiiggani biyo maaha walaalahayo, waa dhiig weeyaan. Hoos ha gacanta jeebka ha la geliyo, dadkeenna ha la caawiyo. Dadka maad aragtay xuduudaha degan ka tareenka meelaha Laas Xalaadh iyo dhulka ha la gooyo, ay shacana ha ku noqoto dikadii ha xidho. Midda kale Aadan Faarax oo dadka maad aragtay cadowa oo maad aragtay nanoo isticmaalayo oo ugaaska siyaasadaynaya markasta intuu magaalada Dirdhaba dikada furna ugaaska shalayto lagu qasbay waa isaga weeyaan.
Waa wax qoti dhaleen oo sharaf mudan.
Marka waxa weeyaan Aadan Faaraxna walaalahay, waar Aadan Faaraxow, ummadda ka joogsa baan leenahay. Dhabarkii baad naga jebiseen maamulka, maad aragtay, annagana matalow, dhabarkii baad naga jebiseen, ugaaskii baad siyaasadeynaysiin, waxaanan jirin baad maaragtay nagu qasbaysiin, wax gargaar iyo wax hadalood noo fidinaysiinna ma jiro walaalahayow, annagaana isku filan. Waxaan leenahay meel kasta ha laga bannaan baxo, dikada ha la wada xidho. Waxaan leenahay Ciisow, innigaa isku filan, cid kale uma baahni. Halkaas baan kaga baxay walaalahayow. War ha la dadaalo, ha la dadaalo, dikadahana ha la wada xidho dhammaan, banaanbaxana ha la sameeya, intaana ha laga ballaadhiyo.
Aad iyo aad, Allahu akbar.
Saas baan kaga bixi lahaa walaal. Aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay. Odayaashiina yaan la iloobin, odayaashii labadii oday ee maad aragtay baadiyaha laga qafaashay, ee maad aragtay Canfartu qafaalatay, liyuga Canfarta iyo maad aragtay iyo jabhadoodii ay maad aragtay madax furasho ay leeyihiin, yaan la iloobin.
Madax furasho waa Kuwa madax furasho waa la isku bedelan, don't worry, waa la isku bedelin. Kuwa badan baa laga hayaa.
Waa la isku Bedilan, waa la isku bedilan. Saas baan kaga baxaya walaalahayow. Guul Ciise weyne meel kastoo aad joogtiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ku salaamaya inaad.
Muhiim inaader, Allah yaslima. Okay, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Iyaan soo qabtaaye bal Xasan sheekada ii wad. Xasanow, no answer buu soo qabsay. Shukri Cumaray, sheekada ii wad. Waa nii sheegay anigu Danaakilo iyo Cusbayaan dhegaysta inukun waxaa soo qabsanaya waa Ciise bes, waa nii sheegay imikaba. Maxamed soo dir, waa lagu soo qabanaya brother, waqti baaba na siinaya maanta. Shukri haye inaadeer, qabso, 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 soo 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 qabso. Okay, raallah Shukri, waxba kaama socdaan. No answer buu sheegaya. Muluga soo qabso, soo qabso, ay soo qabso Muluko. Soo qabo Muluko.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Waa la socota barnaamijkan ka filaa soo maaha?
Waa si fiican baan ula socday.
Ku soco.
Waxaan salaamayaa adiga iyo shicib weynaha ku daawanayaba, aad baan u salaamayaa.
Waa laga qaad.
Waa maalin inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, inta nool ee dagaalka ku jirtana Allah ha u gargaaro.
Aamiin.
Kulli waa wada waxa dhintoo dhan. Marka anigoo arrinta yare iga yaabisay ee iga fajicisay waxa weeye dadka ma aragtay Jabuuti dhex jooga ee dagaalka yidhi ka qayb gala dagaalka Itoobiya ka socda.
Canfarta.
Sirmaqabe Allow sahan bay tiraa Soomaalidu. Waxa weeyaan kolleyba bini aadan baa la iska yahay. Dadka nagu dhex nool een dhaliya dhasheed isku nahay ya ee socday ee dagaalka ka galay Etoobiya ee haddana diidan qofka Etoobiya ka yimaada ee Jabuuti yimaada oo Maslax ka mid yahay oo inan yar oo 20 jira oo heesayoo heese u yimiday ayaa kanseer laga qaaday. Waa xanuun aan dawo lahayn oo lagu tago lagu dhinto. Marka waxa weeyaan kuwa halkaa dagaalka u tagayna waa farxad miyaa? Kaayar markuu magaalada yimidena waa oohin miyaa? Marka waxa weeyaan waar dhiig baa meesha ka socda, annagana dhiig baa nagu socda, naguma socdo siiro. Dad dhiig ku socda oo nool oo damiir leh ayaa nahay. Soomaaliya ay dhegaysta, dadka Soomaalinimada aaminsana wax Soomaali la yidhaha ma jirto. Qof walba nambarkiisa ha xajisto ayaan leeyahay. Marka runta Qof walba number, Faransiiskii baa nambarada dadka u yeelay, annagu uma yeelin.
Waa sax.
Hadda anu inaan sameeyey hamoodina nambarada. Nambarada Faransiiskii baa u yeelay dadka oo siiyey nambaro. Nambaradoodii dadku ma xajisana, waa laysku darsamay, dhal iyo dhasheed baa laysku noqday. Laakiin adhiga waa la wada jirtaa waana la kala jirtaa. Soomaaliyay dhegaysta si fiican. Waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan dowlad iyaa dan u leh oo danaynaysa dadkan shicibkana iyagaa soo adeegsanaya Canfarta iyo Oromada khasuusatan iyo Gurguraha. Gurguruhu waxay yihiin horta lama yaqaano first of all, waayo waxaana loo oqoon dad marna Oromo raaco marna Soomaali raaco. Horta iyagoo isu soo caddeeyaan cidday yihiin iyo cidday raacsan yihiin, iyaga horta halkaa ha iska soo caddeeyaan baan leeyahay, because waxay ka tirsan yihiin iyo Soomaalinimada ay aaminsan yihiin Gurgura reelka la yidhaahdo maba aaminsaninba. Caddaynaha keenaan waxay yihiin labada qaybood.
Waa qof
One, two, Canfarta waan isnaqaanaa ilaa maalintaan dhalanay ilaa maanta iyaa laleeyahay Canfar iyo Ciisa islaaye, waan ku aqliyaysanay annakii baa dad waaweyna maanta. Waxa weeyaan baaqigaa soo hadhi. Qaruun dhani ma dhammaato, qaran dhanna ma dhammaado.
Soco, soco.
Ilaahay ma odhanin weeyaan walaalahayo sidan ha laysku dhaamo. Horta anigu beesha Ciise anoo la hadlaya, beesha Ciise anoo la hadlaya khaasatan oo dad kale aanan la hadlayn hadda, waxa weeyaan jeebka gacmaha ha geliyaan, dadkooga ha daafacaan, dadkooga wax ha taraan. Dhiiggaas muuna ka damqanayn war dadka.
Maxaa ku dhacay Muluko? Boos baad gashee Muluko, boos baad gashee, telefoon baa ku soo galay, waa lagu soo qabanaya. Cumar Cilmi soo dirta, waa ini soo qabanayaa maanta, waqti baan ini siinaya, waan ini soo qabanaya. Okay, boos baad gashay. Okay. De Zak una soo diro, waa ku soo qabanayaa, waxba ma soo dirinaysid.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Waraxmatullahi wabarakaatu.
maqlaa?
Si fiican.
Nabadid, waa ku salaama horta.
Waan kaa qaaday, barnaamijka waa la socotay?
Waa la socda si fiican. Mid baa ku darsanaya, mid inaa kugu darsadaa rabay oo xoogaa halka ka soo jeeda. Horta midda Soomaalinimo inaa ka hadlaa rabay. Soomaali Etoobiya ogaadeen Ciise aamino inuu ogaadeen hayn. Waa Ciise waa keligii. Ciisena keligii taariikhda markaa la eego Etoobiya xasuuqi ee shaca Etoobiya la dagaalamay boqortooyada Etoobiya. Marka ogaadeenkani Ciise ku jid maraya siyaasadda uu Etoobiya ka leeyahay gooni kuska iyo dalnimada waa la fahansan yahay.
Fariid.
Ma fahantay nabadiyo?
Fariid, Fariid, ku soco.
Marka dadkeena Ciisaha meesha ku jira waxaa ka dhaadhicinaya waa dad waxaa jira reer Jabuuti ku jiro meeshanoo siyaasadda Etoobiya waxba ka aqoon. Nabadido in loo jilciyo baahan, ina loo jilciyo baahan dadkaas. Marka waxaa rabay inaa dadkaas uu jilciyo, aa fahansiiyo waa Etoobiya oo ogaadeenka dega iyo Ciise isu shaqo maaha. Soomaalinimada waa lasku orkicsadaa, waa lasku orkicsadaa. Marka oola nefta marka Etoobiya la dagaalamaysay, dee Ogaadeen baa u dhintay oo u jahaatamay.
Weligeed rigees kama jibin inaadeer, waar weligeed ma dagaaltamin, meelun bay joogaan, weligeed rigees kama jibin, waa been. Soco, anaa warka ku hayay.
Sax. Marka Ciise waxaan u aaminsanahay dagaalka walow Etoobiya iyo Cafarta dad soo raacdo, horta Ciise kama guulaysanayn. Dowladda Itoobiyana waxay og tahay hadday dagaalka sii socdo oo sii ballaadho danteeda kuma jirto, laakiin waa lagu testaynayaa Ciisaha. Laakiin waxaan u hubaa Cafar Ciise kama adkaanayso. 100 sanana waa ka adkeen, iminkana waa ka adagnahay.
Weligeed baa ka
Horta taas waa la aaminsan yahay. Marka hadday sheekada sii ballaaratana waxa u tallaabaya hadday sheekada ilaa Jabuuti ilaa Etoobiya waxa geeska oo dhan saameynaysaa Etoobiya, dhaqaalaheegana dan uma ah. Hore taas aa la fahmo, bahduna aa fahanto kowdhe. Tallabaad waxay noqotay maxaa ku dhahaye, Ciisaha Etoobiya jooga dhexdeeda jooga, maa kuwa Jabuuti, waa saa sheegtay, kuwa Jabuuti waa runta, waa kugu raacsanay.
Cumar waa zero.
Laakiin kuwa Etoobiya jooga, ha kuwa Jabuuti Etoobiya dhex jooga, waxa aaminsanahay waa aaway barbaarti raggii aaway, ma aragtay, maxaa ku dhaha barbaarti sheeganayay liideeradoodii may halkay joogaan?
Waa la kala daadiyey. Anaa macnayn doona cishe, qabyaalad baa la kala dhex dhigay, anaa taa macnayn doona.
Dee inaadeen qabyaaladda marka la dhex dhigay waa rag siyaasadda oo Jigjiga taalla Ogaadeen u shaqeynaya oo maarata kursi ku raadinaya ayaa ku tallaabsaday. Markay kursiga ku heleen waxaa la yidhi waa reer baan nahay, hey, sheekada waa la dejiyey. Ma arkaysaa, orjeyga waa looga baxay meeshii laga rabana, boysongii la rabana waa la gaadhay. Marka barbaartu halkaasi ku jabtay kowdhe. Marka waxaa leeyahay anu baaq waxa soo jeedinaya Ciise horta inuu anigu kuma wawalsin. Anigu waxa aaminsanahay 100% deegaankaas 100 nin oo Ciise hadda ku dhimato maanta inuu Ciise deegaanka iyo dhulka laga qaadin, taa waa aaminsanahay. Waayo aba aa noqoto Etoobiya soo maaragtay soo taageerto Cafar aba soo taageeroodo, laakiin waxaa muhiima oo Ciise inuu ka bartay yahay waa Ciise oo dhaqankii iyo xeerkii aan lahayd inaa loo laabo. Waayo taas ba Ciise kaga badiyey Etoobiya iyo Megisto iyo boqortooyada, wuxuu kaga adkaaday xeerkuu uu dhigtay ay ku dhaqmi jiray Ciise dhexdii. Taasuu mid ku haa, taasuu reer waliba intii loogu talagalay rag intaa kin la odhan jiray lagu dagaalami jiray, guushan lagu gaari jiray. Maanta waxaa ka codsanaya bahda Ciise aba Etoobiya joogta meesha doonaa joogaane, waa xeerkaa lagu laamo, xeerkii dagaalyahankeena, xeerarkii noo yaalla waa la yaqaanaa, been inaan isku sheegin.
Inaan la doodoonan maarata Soomaalinimo, kelmadda Soomaalinimona ka reeba. Waa Ciise iyo Cafar iyo Ciise iyo dowladda. Soomaalinimada waxaas waa laga tegay.
Weligeed ba qolooyinkan Canfarta waxaa u saaray ninkii la odhanaya Cali Caarif, soixante-kii baa loo saaray Canfar. Danaakila la yidhaha, Danaakilo, ma ogsoon tahay? Waa magac dadka la guumaysto oo dhan magac baa loo saaraa. Iminka Qotida Oromay la baxeen, Oromay la baxeen. Gadabuursiga Samaroon bay la baxeen. Dadka la guumaysto oo dhan magac bay la baxaan, maad ogsoon tahay? Marka inaadeer wuxuu kuu sheegayaa, weligeedba qoomiyad Canfara waa sida Soomaalida, Canfartu Canfar iyo Ciise, Ciise uu jilib dhigay, anna kuma baahnin Soomaali. Qoomiyadda Qotida iyo Ciise uu jilib dhigay, marka uma baahnin Soomaali. Annaku jeebka dadkeenna qacantaan u gelino. Haraad baa laayay, waa bilaabiyo. Wallaahi been kuma sheegay, deegaan Canfar bay qabsadeen, federaalka ka saaray. Samaaray berritoo la qabsanaya, taana waa ballan. Dhinaca ayaan soo fadhiisanay, been baan sheegay haddaan Samaare qabsan.
Dee waa anu waa run, anu waa aaminsana, kuma seexdaa ku yidhi. Anu dagaalka dad baa ka cabsooda, dad baa ka walwalsan, anigu kama walwalsin. Anigu mid aanahay kama walwalsinin dagaalka, waayo rag baa ku ogahay halkaas, rag gudhata sitaa ku ogahay halkaas oo kelmadaha iyo meediyaga la soo marinaya Soomaalinimana waa Ciise Soomaalinimana ku tugsan. Laga joojiyo kelmadaha Soomaali inaa la isticmaalin. Waa Ciise iyo Canfar, Ciise iyo dowlad, waa kaas. Anigu taasa aaminsanahay. Soomaalinimada waa raggan jud waaqi oo la naftana waxay uga hadli. Waadii arkay Rayaale Xaamud, Rayaale Xaamud odayga adeerkeena waa nin halgama oo OLNF ku jira oo lees soo gala oo dadkii dhabarkii aabihii Dirdhaba lagu toogtay oo taariikh leh oo dadkii aabihii Magistu aabihii baa dilay, maaragtay, ragga Tigreegaa dilay aabihii. Waa nin taariikh ku leh oo la nafta usoo jahaatamay, intaasoo dhan kusoo jiray. Maanta isaga iyo Cali Sameere ninkii la odhanayay Maraykan tegay oo waa ka imika diyaarad la qaatay Maraykan jooga, ma garanaysaa? Labada nin Ciise oo la naf ku jirta.
Annakaaba kaa caawin jirnay oo gargaari jirnay oo soo garab galnay. ONLF, ONLF waa rag minority iyaa doonay inay domineeyaan minority. Waana waan fahma, war waan sheegay, waa minority.
Waa kuu sheega de, ey, waa kuu sheegan ninkaasi oo la nafti eg xataa siyaasadda oo la nafti ninkaa markuu Dirdha lagu soo dhameeyey waagii dhaweyd, ma garanaysaa? Iyo odayga Xaamudna waa oday warkiisu cad yahay, waayo Cali Samiraan halka iga dhig odagaas waxooga ani aad taageera, waayo warkiisu cad yahay oo la nafti markay tahana ugu sheegay waxooga, markay tahay Ciisahana ugu sheega. Laakiin maanta uu ka niyad jabo, uu arkay maanta magaca Ciise ee OLF ogaadeen ee rabto inay isaga ku isticmaasho. Cali Samiraan inuu fahmaa rabaa taasi oo sida Xaamud u gartay maanta.
Inaadeer waa hunguri, isaga waa wixii lagu shubtay. Waa hunguri, hore uga socon, ma garanay.
Laakiin Xaamud uma baahno passport Swedish u haystaa. Waa oday maaragtay ixtiraam leh oo wallahi leefkiisa intaasoo kun xitaa ogaadeen badan ay ku saabsan yihiin ee la socdaan. Laakiin runta u sheegay ogaadeen maanta, ogaadeen waxay tusaan Ciisahana meesha ka joogaano. Laakiin beri waa lasku fadhiya, anu Cafar waa ka adkaane, beri waa lasku fadhiya. Ninka kaa ridi doono Orome iyo Tigray hadduu soo laamiya Maxaare waa arki doontaa baa leeyahay ragga ogaadeen. Halkaas ayaga uga baxaya shekadu.
Aad iyo aad iisoo gabagabay inaadeer, dad badan baa line-ka ku jiray.
Okay, kuusaan waxaa kusoo gabagabaynaya, waxaa kusoo gabaynaya laba shay. Waa Ciise inuu dhaqankiisa ku laamo kow, oo inuu reerihii sidii ugaaskii iyo loo dagaalami jiray xeerka lagu laamo kow. Talamaadna waa ragga siyaasiyiinta ee ugaas ku imanaya iyo gandhayaasha. Halka ina ka sheega ma rabin, laakiin waxaa jira maaragtay liman qolo diblomaasi iskula sheekaysto. Marka waxaa jeclaa waa raggaas halka imanaya ee ugaaska wax ka seexanaya inay ka aqbalin raggaas siyaasadooda ay ka diidaan, iyo jidka tareenka iyo gaadhigana ilaa imika inaa la xidho oo barbaarta waxaa ku baaqaya ragga barbaarta waa ilaa iyo Danwaale ilaa iyo Dirdhaba inay waxba soo mari, walaa tareen walaa gaadhi. Marka bahda Ciisena waxuu rajeynaya waa guulba ku jirtiin. Hadduu nin Ciisaa dhinto, shiidu ku dhintay aaminsanaada, waayo dhulkiisa lagu soo doontay. Waa nin shiida ma maqlay imika, waa martiir dhaha, waa shiiday, intaasa naga shiiday, waayo waa nin dhulkii lagu soo doontay, waa shiid. Waayo guriga haddaa lagu soo waa shiid. Kelmadan aa la isticmaalo, Ciisoo dhaa isticmaalo, waa raggaaba imika 16 shiidaa haynaa, maaragta haddaa warka ku hayno 16 baa shiida. Markaas waa raggan waxaa leenahay waa guul, waana garab joognaa, maaragtay wax oo maaragtay finosmona bahda way la garab joogtaa. Laakiin Ciisahana waxaa loo baahan meel weliba ay joogaan, inta Dirdhaba iyo inta Etoobiya sheegaya, waa ragga Ciisaha asalka dhalka ragga ma aha maaragtay Jabuuti caanihi iyo maaragtay baabiye mane.
Kuwaa naga daa inaadeer, iisoo gabagey, dad badan baa jooga kuwaa.
Okay, insha Allah salaam baa kaaga baxaya Ciise, guul insha Allah, habeen wanaagsanna saaxiib kuusa, khayr insha Allah.
Aad iyo aad. Haye, soo qabso Muluko ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Kolley barnaamijku maadaamaan joogo waa mardi iyo vendredi. Okay.
Ku dhaca.
Soco.
Telefoon baaba ikadeeday.
Sheeganayeen ma garanayo walaalow. Markaa waxa weeyaan horta waxay teen Soomaalidan, Soomaali Soomaali la leeyahay, Soomaali wax la yidhaha ma jirto. Soomaalida wadanadoodii baa baaba'san, iyagii baa qabayaalad isku haysta. Marka annakuna maba dhex gali karnaba. Soomaali hadday wax taraysa dee maanta biyo noo keeni lahaayeen, wax kale iska daayay. Marka wax soomaalinimii ma jirto. Soomaaliha la iska iloobo, dantiina iska wata, dantiina iska wata, tallaabadiina qaada. Inta naxariis, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta kalena Allah u naxariiso.
Amiin.
Kulli waxaa dhintay waa wada muslimiin, waan u wada ducaynaynaa intii dhimatoo dhan. Waa muslim muslim dilay, by the way, because ma odhan karno gaal kolkuu ku dilo ayay meesha maaragtay shadiid, waana wada shadiid labada sideba. Tan labaad waxaa halkan arrin yaroo iga yaabisay oo iga fajisay baa
Kuwa kale shiid maaha, shiid maaha, dhul ilaahin bay doonayaane. Shiid maaha Canfartu, shiid maaha, soco.
Waa shiid maya de nacam, waa muslimnimadii.
Muslimnimo ma isticmaalayna Muslimnimo dadkeena marka la laynayo waa muslimnimo.
Allaha u naxariisto way qabaan.
War waxba iskuma nihin Canfarta, iska daa muslimnimo.
Laakiin qofka aqalkiisa loogu yimiday waa runtaa, waa shahiid. Waxa weeyaan murtida waxaan kusoo koobayaa waxa weeyaan, Ciisow, intaa 10-ka sano eed kala baydhbaydheen ee siyaasad iyo beeni lii sheegay, ya maxaafidku waa iniga, macaaradku waa iniga. Hamoodina ya dhaldhalaalka dahab, hamoodina, hamoodina waxaan yara siyaasadee laysku haysto inuu Ciise ku kala tegayo. Doqoni meel waxaa la yidhi laysku dagaalay inaa lagu kala tegay moodaa. Dhiiggii iyo ciisanimadii dadka way ku jirtaa weli, laakiin meeshan waxa weeyaan siyaasad baa layskaga horjeedaa. Ciise siyaasad buu iskaga horjeedaa, taasaan aaminsanahay. Ma aaminsani laakiin Ciise uu isneceb yahay ma aaminsan anu. Maxaafid, macaarad, kulli waa wada dhiigayga iyo dhooxayga. Marka waxa weeyaan Ciise gacmaha isqabsado, jeebkana gacmaha u geliyo. 20 20-ka dollar eed bixinaysiin iyo 50 50-ka dollarna ka tega, ka tega oo ka xaragooda. Gaadhiyaha 40,000 aad wadatiin, ya qurbaad ku nooshiin, waad shaqaysatiin, laba shaqaad ka shaqayn kartiin, saddex shaqaad ka shaqaynaysiin, lacago waad haysatiin oo hagbado 500 iyo 1000 dollaraad ku jirtiin. Reality marka laga hadlo, dadkiina waxu huraa, lacagtana waad ka dhimanaysiin. Kuwii daaraha dhistayba maanta god bay ku wada jiraan, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan Ciisow gacmaha isqabsada, Ciisow dadkiina wax tara. Biyo la'aanta iyo gaajada iyo dhibta hayso ee maanta Gundhate iyo Qolxad ku dagaalamaya ee meel kasti lagaga soo degay, hadday Gurguro tahay iyo hadday Oromo tahay iyo hadday Canfar tahayba intaba. Marka waxa weeyaan anigu dadka kale anoo usii daynaya oo time.
Haa, dad badan baa sugaya. Muluk waa ku salaamaya, iguna salaama Maraykanka.
Sorry. Iyo walaal, aad baan ku salaamayaa. Gacmaha isqabsada, dadkiinana walaalahayo caawiya waxaad kartiin oo haga. Salaam
Calaykum asalaam. Okay. Ninkii hadda soo wacayaa, ninkii hadda soo wacayaan sugaya. Walaalayaal, kolley barnaamijku maardiidana waa soo galayaa, maardiidana waan soo galayaa. Sidaan sheegay, $400 oo Maraykanka Tennessee laiga soo diray iyo $300, $300 oo San Jose laiga soo. Waa kugu soo gabagabeynaya, ku socay hadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Inaad nabadiid waan ku salaamay adig iyo Maxamed Cawaale iyo dhammaan bahda maaragtay inta beesha Ciise. Waxaan leeyahay horta dad wixii naga dhinta Allah u naxariisto.
Aamiin.
Inta dhaawacana maaragtay Allah inoo caafiyo.
Aamiin.
Waxaan hiigsanaynay iyo waxaan rajadeenu intaan Allah inoo rumeeyo.
Aamiin.
Waxa weeyaan hadal lagaaga horeeyo, hadal waa la dhameeyey, ma garanay.
Hay.
Waxaan ka hadlayaa anu tan Soomaali isku nabnabka Soomaali Ogaadeen iyo annaku waxba iskuma nihi, diinta iyo af Soomaaliga unbaa naga dhexeeyay.
Hay.
Wax alliyo waxaan sugu iminayna ma jirto. Wiilka Aadan laleeyahayna ee calooshiisa shaqaystaha annaka maaragtay qolada nagu matalayana annaka nama mateli karo.
Sax.
Odayga ugaaska ay u tegayaan dhowrka jeer la khiyaanana, ugaasku dhaandhaan maaha dee, mar walba la khiyaanayo loo tegaya, ma garatid? Laba iyo saddex hadduu de u gogol bixiyo eega yiri dee mar dambe de haddeetoo inay dhacayso uma marayo.
Ma dhacayso mar dambe, khalaas.
Haa, Canfarna Ciise de uu ka adag yahay weligiiba oo dad waa dad Ilaahay iska wata de oo ninkii annagay nagu sheegayeen maaragtay Maxamed Jaamac baa waxu soo dira, iyakii baa khashifmay ninkii waraabali anu Bekadus baan deganaya imaka.
Ayga waa taqaanaa ma?
Waraabaley iyo Xayaabley. Aniga ninkaas wejigiisa si fiican wallahi uma garanaya, ma garatay? Laakiin dagaalka waan jooga, aniga waa laygu xidhay, ani dagaalka booliiska u qaaday. Halkaasaan deganahay. Dagaalku ka dhacay Canfarta iyo Soomaali, Canfar iyo Soomaali baa ayaa loo bixiyaa dagaalka Jabuuti ka dhaca.
Ha, waa Canfar iyo Ciise, Soomaali ma jirto meesha.
Oo Canfar iyo Ciise, Soomaali ma jirto, ma garatay? Ay gabadhana lahayd islaan mamaasanaa dhashay, waa walaalkay, yacni ay ku badbaadinaysa in dee bal yar lagu wada fadhiyo las garanayo, may mooday inuu hadalkaasi kasoo daba baxayo, ma garatay?
Hooyadeedaa soo fadhiisashay meesha. Ma Ilaahay baa waa dad uqdadaysan dee, waa uqdad.
Waa dad, waa cuqdad, Ilaahay baa khashifay. Waxa weeyaan Ciisaha ragga maaragtay waxhaya maalqabeenada ah wax haysta, nin wax bixiye baa dharaadhow lai sheegayay. Waxaan leeyahay dadku jeefka gacanta ha la wadageliyo, nin walba wuxuu ku taraayo maaragtay tolkii ha ku taro. Ciise kale hadeeto lama jira. Ciise waa inta halkaa labadaa kun ee joogta ee Canfartaa hor joogta weeyaan. Intaas haddii la dilo, Ciise kaloo noo hadhay iyo Ciise kaloo naftaale oo wax kaa dhabayo haddii tolo wax ku taraayo Jabuuti iyo meel iyo qurbo iyo meel kale haddii tolo kuma hadhi, ma garatay? Marka waxaan leeyahay anigu guul baan rajaynayaa. Dadkan dhinta Allah u naxariisto.
Amiin.
Labada oday ee cidlada ka qasbadeen ay magacaa ka leeyihiin maaragtay waxba kuma taraysa, ma garatay? Marka inaadeer waan soo gabagabaynaya, waan salaamaya. Waxaan leeyahay war tolkiin hala gargaaro, tolkiin hala caawiyo, nin walba wuxuu ku taraayo iyo meesha wuxuu ka gali karo, nin xog ku gala iyo nin hanti ku gala iyo nin idhab iyo idhiba ku gala ha ku gala baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam inaadeer, calaykum asalaam. Walaalayaal, maadaama khalaas waxaan ku jiraa waqtigiiaan soo gabagabeynayay, dad badan waa soo qaban kari laayahay. Zakariya kamida, Sucaad baa kamida, dad badan aan soo qaban kari laayahay jira. Marka haddeed walaalayaal waan soo gabagabeynayaa. Bal qofkani soo wacan yar sugaya. Asalaamu calaykum.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijka maa la socotay?
ها؟
Barnaamijka maa la socotay?
ها، برنامج waa la socdaa saaxib. Waa maxay adigu saaxib, dad baa caynaysaa adi.
Waa naga tag aaba adan keliga ka hoos. Marka walaalayaal, waaba nii sheegaba barnaamijku Ciise un buu u furan yahan yidhi. Anigu danaakili iyo cusbayaan uma furno. Walaalayaal, waan soo gabagabaynayaa, waan soo gabagabaynayaa khalaas. Ha halila dhegeysto. Marka gabadhii ii oo faraysana tenigan qoyska waa mahadsantaa mar kale kuleeyahay, maadaama kuleerkan jeclayn ku socda. Habar yar Faadimo Muuse Turtur kuma soo qaban karayo, wuxuu sheegaya no answer buu sheegay. Habar yar raalli haw, edu raalli haw, kuma soo qaban karayo. Waan soo gabagabaynayaa. War maxaa noo war naga tag dee, barnaamijku barnaamij dankelimaaye, naga taga danaakiliyada, waxaa noo keena. War in badan baa igu soo celisay, ma barnaamijka ka qayb galaysaa?
Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ninkaa nin loo bagaa oo maaragtay eegan ku jira ku dheh.
Hay.
Waxaana fadhinaa geerigii Allah naxariistee marxuumkii Muuse.
Hay.
Xaafadooda agtooda waan fadhinaa.
Hay.
Dee dadka reer Jabuuti waa dad maaragtay heegan iyo gargaar midba waa laga leeyahay.
Dadkii reer Jabuuti.
Haa, Ciise de.
Ciise may way bixinaya inaadan Ciisaha reer Jabuuti wax jira maahe, kuwa wax jira maaha, kuwa anu kama sheekay habar.
Waxay raaceen maaragtay ninkii maamulihii seexday unbay raaceen.
Aa, ninkii maamulay seexdoon bay raaceen, wallah waad garat.
Halkaa waan kaga hay ku dheh.
Haye inaadeer, haye, dhinaca baan kaga haynaya. Bal Faadumaan kusoo gabagabeynaya, iisoo gabay. Assalaamu calaykum habareer Faadumo.
Hay.
Aa, alo habareer, waa edo ku soco Fadun, ha Fadun, edo ku soco, adaan kugu soo gabagabaynayaabay, ku soco.
Haya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedda waan kusoo salaamayaa. Waad mahadsan tahay.
Waan kaa qaaday.
Laba shay maan idakooran lahaa maanta.
Hay.
Maanta aqaladii baan ka dhex weynaa.
Hay.
Maanta waa wala murugaysanahay.
Hay.
Waxaa noogu wacanna waa Ciisaha maqsuunta, Ciisaheenaa noogu wacan.
Sax.
Laba anu Ciisaha waxaan la hadlaya, reer Jabuuti la hadlaya, kuwan halgamaya ee Etoobiya jooga, kuwa dee maanta iyakaaba dhibaataysan, laakiin kuwii Jabuuti may iloobeen maalintii Xasan Guuleed, Allah naxariistee, kadqabatay hoos uu gaalku ka yiri waa lagu soo galayaaye hubkaaga adiga iyo faamihigaagaba baxa buu ka yiri.
Hay.
Ismaaciil Geedi Xareed, Allah naxariistay, muun ba hadda la raxamo.
Ilaahu naxariisto.
Wiilka naagta haysta in Cumar haysta ayaa yidhi ha soconne. Waxa weejaan maxayday in annaka gargaar diranayna. Ale way qaaladhaan bay dirtaan yaa Ciisa bay yidhaaheen, way soo gurmadeen.
Waa ragga galbeedka welina soo gurmada, ragga Canfarta yaqaana xaarka kaga keena, raggaabaa soo gurmada.
Yaqaanaa soo gurmaday. Ragga Cafarta yaqaanaa soo gurmaday. Markay soo gurmadeen waa kii dala bixiyey, waa kii de maxayda ayna badbaadiyeen. De maanta raggan Ciise ee Jabuuti fadhiya ee intellectualka isku sheegaya ee wax kasta isku sheegayee, walaalahooda maanta la dilayo eegaya, Ilaahay ha mariyaan leen, wallaahu billahu tallaahi.
Amiin.
Maanta waa annaga waan xishoonnay maanta dawaad. Anigu weligii qof nabad baan ka shaqeeya, waad ka garanaysaa nabad.
Si fiican, si fiican.
Weligii anu waan meel 500 oo carruurna id wax soo siiyey, weli ma oran kana Ciisa, kana Cafara, kana Caraba, kana Soomaali, weligii ma oran. Laakiin maanta haddii dagaalkana lagu eegayo oo maanta lagu kacsanayo yaa dhibaatada iyada iyo dilideeda lagu kacsanayo, hida haddaba waxaa la yidhi, mar horaa la yidhi, awruur awr nina awr wado iyo nin maxaa la oran jiray?
Ninay naag wado kama wacdaan.
Ninay Naag wado iyo ninuun awr wado, labadaba hala iska baydha. Maanta naagihii baa kacay, maxaad sheegay? Haa, kaama baydhaan. Maanta waan kacnay, taayada intellectualka, taayada maxayda militaarka, taayada miskiinada, taayada maxay militariga, waan wala kacnay. Anaana ugu horeeyo ani hala isheego, anu in fadumsa turtur baa leela. Maanta waxaa kama xishoonayo. Maanta waan dad waan dhowrnay, Ciisanimadii midgaan oo kalaa noqono, gawaabiyaa noqono. Maanta Ciise waan ka cabsoonaynaa, inaan Ciise nirahnaa waan ka cabsoonaya. Waan fak bale Ciise joogta baan leenahay. Maanta waan kacnay.
Allahu
Haddaan ugu horreey waayo, anu maanta ma oranayo Ciisadiin isa cafadiin. Anu je suis contre la violence, je suis contre la guerre, laakiin dadkiina caawiya. Haddaad caawin weydiin ood maanta dadkiina wax u qaban weydiin, ya waad iska dhidhimatay. Ciise wuu dhintaye idahani aasna. Maanta dad ba agoon oo kalaa wallahi maanta nahay. Sidee loo eegi karaa dadkii la dilayo? Sidee loo eegi karaa?
Genocide, ah.
Saddex unbay Ciise maanta labu noqday ku magaaladii jooga oo dee shaqadiisi iyo aniga iyo ani maxaa iga galay in maxay in Ciisahan in anaku waxaan soo fuudahaya. Jibuusiyaa baan nahay, Jibuusiyaante waalaa maanta la soo baxay. Allez vous faire foutre, vous la mettez où je pense votre Djiboutianité. Maanta taabaa leh in Ciisaha dibadda joogana dumarka ay kota in jiidanayaan, $100 ka guranayaan, ya ayna waxba u geynin, iyaku cunayaan. Hadday cunayaan maanta Ciisaba saa ma cagaagnaadeen.
Waa ku iimaan kalaa kuwaaye, ku iimaan kalaa wejaane.
Ciise, laakiin maanta anaka ugu horeyna, anaka ugu horreeya. Cabaani dhinaha fura, dhagaa ha furaan. Wallaahi maanta aniga ugu horeeya ayaa maanta hadda carruurta in dadkay ku gargaareen, waanad arki
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, edo, Allahu akbar, saabaa loo baahan yahay.
Allahu akbar, sida waa jiil wallahi sida wax la arkay maaha.
Waa dad genocide la saarayo, waa dad masaakiin oo genocide saarayaan, danaakiladu way iswala ogyihiin.
Waa genocide, waa massacre. Haye, waan inakuna waan aamusaynaa, Ciisanimada ka baqaynaaba. Ma midgaan baan mise imir baanahay anigu? No, maanta ugu hor waa lamsa turtay, waana Ciisaanahay, waana ku dhimanaya Ciise. Ina yaro ina ka yaro maslax, waa ina yaro maxay 20 jir, waa ilmay awo u noqon karayaan oo guri dambe iskoogila yaa sida u dhididaya. Waa nin samaraana maanta hadlay, wuxuu yidhi waa ninkuu dhiig Ciise uu ku jira muu dhaqaaqa buu yidhi. Ay way maatidii baa la didaya.
Kuwa waa fataalin, kuwa waa fataaliin, Ciise un bay dhex boodaane, kuwaa ka soco.
Haddana maanta uu hadlay, wuxuu doonay ha noqdo afkiisa maanta hadla arkayna. Waa inaan habeen baa jirta, laakiin lifeka la wala gali. Naag Ciisaan tii hadasho Ciise lifeka soo waa tribalist bay yidhahaan yaa markaa.
Waa sheekada cusbayaanka.
Iyo markay meel kasta alo.
Ah, iska qaba telefoonka habar yar, ma ku sugaa? Hay hay.
Ya.
Haye haye haye, soco, ku soco.
Waxa weejaan isuga taxmaska goynaya.
Hay.
Waxa weejaan dhagaa ha la furo meel aliya meeshaan joogno ya waan dadka waan sutanaynaynaa, waan maxay ka joogsan mayno, annakaan uga horeynayna in dowladdii ay ku tiirsan lahaayeen. Ragga Cafarta maanta waa fariidiin. Haddii kooga Yurub jooga oo ka baxay, Koogoogii joogay maxay dhahay Jabuuti jooga dagaaltamayo. Waa ina laga helay. Ciisow waxaad tihiin Ciise waa inoo baa lahayama minaabal baa tihiin maanta. Ciise ma jiro, wallahu billahi. Adiga edo alo.
Waa kumal qeedo, waa kumal qeedo.
Edo, adigaaga maanta lagu leeyahay waa ina yara sidani adaa geesiya geesital waayaa tahay nabadiido. Geesital waayaa tahay. Waan iska aamusnay, afkaan xidhannay, laakiin maanta waan hadlaynaa, waan u gargaaraynaa, ilaahna nii gargaaraan leenahay. Dhimashadan haddee ninba dhimashada qof walow dhiman, laakiin intii ku dhimateen Allah naxariistaan leenahay. Dhagaan ha furaan maanta Ciise kelima annakaana dumarkayga wixii xagga dhegeysana dumarana kaca aniga ugu horreeyay horta isoo kontakteeya meel aliya meesha wax laga bixinayna tagu horreysaan heeto adiguna jeantoon qaata ali dama wax aliya waxaad sameynaysa madiidoona igu soo horreysay heeto.
Marxabeedo, iisoo gabagabeey, iska gabagabeeye.
Waa kuu soo gabagabeeye. Aqalada laga ooyayo, aqalada laga dagaaltamayo, Facebookyadan kaba message naloo soo dirayo, maxay Ciise la caayayo iyo Ciise meel lagu haysto, hana laga daayo. WhatsAppyada laga dhawaaqay hana laga daayo. Act baa la doonaya, action baa la doonaya. Waa inaa amba ka muuqdo amba ka maqno baa la yidhaha, amba dhaqaaqa amba haddii kale iska day. Maxamed Ciisow waa dhimateena, kaca taaman leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad eedo, waad mahadsantahay.
Ina kuna anfasha contacteedo ya.
Ayeedo, marxab, ayeedo, aye aye aye.
Merci beaucoup.
Aye.
Salaam.
Aye. Waxa weejaan waa Faadimo Muuse Turtuur, madaxweynihii ee madaxtinimada u orday. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waa Nabadi TV, waa soo gabagabaynayaa. Qof dambaan soo qabanaya ma jiro, waa waktigii salaada. Bal edaday baan ku dhamaynayaa Nimco Jaamac. Ha, bal iwad sheekada. War danaakiladii naftaa ka baxsanee kostibega kooka caba, kooka caba, xumaantu waa naga dhaadhici, kooka yar caba. War meeshu brother Cumarow, inoo cishada kale brother, maanta waqtiba. Assalaamu calaykum. War haye, maxaa ku biirsanaysaa? Halo, calaykum asalaam. Walaal, maad malqaysaa?
Haa, nabadiidoon ku maqlay. Asalaamu calaykum.
2 midhidh baa haysataa, barnaamijku waan gabagabaynaya. 2 midhidh baa haysataa, labadaa midhidh waxaa odhanaysa dhe, kadibna waan gabagabeyey insha Allah.
Hay, labada midh waxaan odhanayaa, anigu waxaan ku talin lahaa ninka Aadan la yidhaa ee Ciisaha hor joogi, waxa weeya saad u tiriba, waxa weeya waa ninkii dhulka saxeexay weeyaan.
Sax.
Ee waxa weeyaan Ciise ninka la yidhaaha Maxamuud Dirir Geedan ee ambaasaadka Etoobiya waxaa jiray waa Oromaa dhashay.
Sax.
Anu Ciisa waxaan u odhanayaa, from now on cadowgiinu cadow kalamayna waa kuwa aad korisiin iyo kuwa aad Oromada ka dhasheen.
Sax.
Cid kale maaha. Haddaba ninka Ciise inuu noolaado dhulka inuu sii jooga rabo, anu waxaan kula talinayaa, war dumarkani Oromada guursanayo iyo raggan Oromada ka dhalayo, maanta arrinta waad arkaysin siday u socoto. Waxa weeyaan ogaaska sanabka laga dhigtay loo tagay wax kasta laga seexanayana, waxa weeye annaga ogaaska waxaan u leenahay ogaaska Ciisa lagu doortaye nimankan jaajuusiinta ku ag
Idhegeyso inaadeer, inaadeer, idhegeyso, idhegeyso. Ogaasku sana maahe, rag baa u tegaya. Ogaasku waa nin aqli badan, maasha Allah, oo soo jeeda.
Iyo dhegaysa nabadiidu, anu waxaan leeyahay ogaaska anu waxba kama sheegin. Maxay guriga loogu tagay ogaaskan kan samaynay? Ogaaskii yaa lagu been abuuranaya? Muxuu hadli waayey marka?
Uu hadlaya, uu hadlaya, uu hadlaya, don't worry, anaa og wax baan anaa og.
Been abuuranaya.
Waan ogsoonaya.
Noo seexabay kuley wax walba. Ninkii Oromada ahaa iyo ninkii madaxa xiiran ahaa ay Oromadu Jigjiga keentay shalay markii la yidhi jig orod oo ogaaska u taga, ogaasku inuu diiday ahayd, war anu lama kulmay. Cabdiilaba uu diidayay inuu diiday, war anu lama kulmayo ilaa aad
Inaadeer, tarateega waxaa lagu saaxday 2 cisho gudaheed. Hadday Canfartu ka bixi waayaan, weji dambey ogaaska Ciisaa ugu tagaan raggaa ma jiro. Hadday berri Canfartu ka bixi waayaan, weji dambey ogaaska ugu tagaan raggaa male. Canfarna Samaaraan qabsanayna insha Allah, annagoo Ilahay kaashanayna.
Anu intaasaan ku odhanay. Waxaa kaloon ku darayaa, warniyow nimankan aad nimankan ogaadeenka la sheegay iyagii baa baaba'san oo dulli ku jira oo baaba'san oo 20 sana la leynayay. Yaan waxba ku dheeraanin, waxba yaan ku dheeraanin nimankaas, iyagaas ka rafaadsan. Ee anu waxaan odhan lahaa, war Ciise isagaa ku filan. War Ciise ma dad yar baa?
May, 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 dad yar maaha.
Ciise dad yar maaha. Soomaali muxuu ka baahan yahay Ciise maanta? Runta markaas ku sheeg.
Waxba ugama baahan.
Ciise waxba Soomaali nabadiida uma baahna.
Uma baahna.
Ciise isagaa waa bad hawaas from Jabuuti ilaa iyo Berberu degaa Ciise.
Ciise muxuu uga baahan yahay Soomaali? Soomaali, Soomaali, Soomaali uma baahni annagu.
Waa say tahay inaadeer iisoo gabagabayaan ka baxay.
Anigu waxaan odhan lahaa nimanka oo maanta waa inaan khidad Ciise maanta way nagu dhacday.
Salaad baa
Nimankan gurgure Oromada la socdana waa in gobolkaba laga saaro. Wallaahi waa in gobolka laga saaro gurgure.
Insha Allah waa laga saaraya gurgura.
Waa inuu Soomaali noqdo amba waa inuu Oromo noqdo.
Qoti waa inuu noqdo labadaa, amba Soomaali amba qoti.
Ha, wax u dhexeeyo ma jiro, wax u dhexeeyo. Odayaashani mataqaana caloosha weyne Jabuuti ka tagayo ee odagan caloosha weyne xakumee Dirraba nagaa Oromada ku gursanayna waa in la shaabugayay Dirraba iman. Anu saasaan leh.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay inaad, thank you.
Waan salaamay, asalaamu calaykum.
Ay. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, intay hameen u tahay hameen wanaagsan, intay sidoo kale galab u tahayna jimco mubaarak. Meel kastaa joogtiin, Ciise iyo Cusbayaan iyo Danaakilada, salaamullahi calaykum.